Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Codka Ubax ood ka daawanaysaan bogga YouTube-ka, sidoo kalena aad ka dhageysanaysaan adeega podcastka. Caawa waxaa ila jooga Cumar Xasan. Cumar waxa weeyaan qof aad u falanqeeya arrimaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ah meel kasta joogaanba. Wuxuu aad u xiiseeyaa siyaasadda. Intaan anugu ka bartay siyaasaddaan ku bartay, laakiin caawa wax badan baan ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Cumar, kusoo dhawow Codka Ubax.
Aad baan dhahay Ismaaciil walaal, aad baad mahadsantahay dhawe.
Cumarow, sida aan sheegay, anuu siyaasaddan kugu bartay adigoo falanqeynaya siyaabo ka duwan dadka kalena u falanqeynaya. Runtii waanu iman doonaa, laakiin Cumar ahaan maxaa qaabeeyey fikirkaaga si guud?
Ismaaciilow, haddaan ka horeeyo fikirkayga, barbaarintaydii baa qaabaysasaan aaminsanahay. Anu waxaan barbaaray waagii dowladda Siyaad Barre dhacaysay 1992, 91, dagaalo sokeeyana ay socdeen. Marka waxaan aaminsanahay waxyaabaha ugu badan qaabeeyey nolosheeda waxaa kamid ah dagaalo sokeeye, oo tusaale ahaan 1989-kii anoo yar baa magaalada Ceerigaabo dagaaladii ka dhaceen. Kadibna qax baa dee labada docodba ka dhacay, labada docdaasna waa qaxday, docdan kalena qaxday. Marka noloshayda wixii ugu horreysaan xasuustaa waa dagaal sokeeye. Marka burburkii dowladdii baa qaabeeyey marka koowaad siyaasad ahaan. Fikir ahaanna waxaa qaabeeyey baan odhan karaa malcaamadihii salafiyiinta, oo markii aanu ka tagnay Ceergaaboba waxaanu tagnay meel Qardho la yidhahdo. Qardho macallinkii u horreeyey anigu aan ku kala qaaday indhaa macallin salafiya buu, Cabdifataax baa la odhan jiray, nin reer koonfur ahaa. Qur-aanka markaas tajwiidu noo ku akhri jiray. Walaalaha iga waaweynaa, saddex walaalaha aanu ahayn wiilala, aniga iyo laba nin oo kale. Dabadeedna macallinkaas salafiga baan indhaa ku kala qaaday. Marka fikir ahaanna waxa saameyntii ugu badan igu yeeshay barbaarintaydii salafiyiintii. Siyaasad ahaanna dagaalkii sokeeye ba igu yeeshay.
Maxaad ugu jeedaa salafiyiinta igu yeeshay saameyn igu yeeshay?
Qofku markuu dhalinyarada ilmaha yar yahay, waxbarashada meesha koowaad ka bilaabo, gaar ahaan waxbarashada diinta ah, saameyn gaar ku leedahay. Soomaalidu berigi hore waxay ahaan jirtay tasawufka ba ku badnaan jirtay, suufiyada. Wixii loo soo gaaray 1980-aadkii tayaarka salafiga ah ee hadda dadka qaar Ictisaam yaqaanaa, salafiyada kale Shabaab u kala baxay, qolyahaas baa Soomaalida dhulkeeda oo dhan yimi. Berigaana dee Soomaaliya oo dhan ku faafay. Marka iyagaan la qabsaday malcaamadii qur-aanka koowaad, dabadeedna magaalo kalaan tagnay, iyagaan haddana malcaamadii labaad tagnay, Ceergaabaan kusoo noqonnay, qur-aankii baanu xifdinoo wadaada salafiya gacanta lagu hayay. Masaajidadii aanu ku tukan jiray Ceergaabo iyo machadaanu dhigan jiray iyo iskuulladiiba waxaa saameynta ugu badan ku lahaa wadaado salafiyiin. Marka salafigu wuxuu ahaa tayaar ku cusub Soomaalida marka loo eego xaggaas. Anigu laakiin ima cusbayn, waxaan haystay noloshuna sidaan tahay fikirka diinta. Saa ogeed baan aqoonba cid kale. Waxaa qura ee aan aqaanin wuxuu ahaa wadaad salafiya, dood salafiya, Sacuudiga wadaadda jaamacadooda ka soo baxay, qur-aanka sida loo akhriyayo xitaa iyo riwaayaadka lagu akhriyay xafsateedii ba ahaydoo xagga Sacuudiga ka timi. Marka saameyntu waa dhankaas barbaarinta diineed bay ahayd.
Marka hab nooceeya bay kuu qaabaysay ama maxay ku darsatay Cumarkan maanta jooga?
Wax badan bay ku darsatay oo positive iyo negative bale. Positive laho dee qur-aankii baan xifdiyey, oo waxay aad ugu fiicnaayeen salafiyiintu berigii ay waddanka yimaadeen inay ardayda qur-aanka xifdisiiyaan, si tajwiidla ku xifdisiiyaan, dadka diinta jeclaysiiyaan. Iyagu soo arkeen tayaarkooda soo arkayey madhabkooda aad bay ugu firfircoonayeen. Marka kow, qur-aankii inaan xifdiyey, diintiina wax ka bartay. Labo, luuqadda carabida oo kale bay aad xog u saari jiray, oo markaad tayaarka salafiga ku dhex jirto luuqadda koowaad si unconsciously ah waa carabida, Soomaaliga maha. Soomaaliga waa la yara yasaa noocan ma. Salafiyiintu guud ahaan ma kadaya way jiraan dad salafiyiina oo ka duwan taas. Tusaale ahaan waxaan beryahan dhawaad arkay Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, Sheekh Leedalka jooga, oo aad berigaa horena aanu Ceergaabo joognay, mar baan soo noqonayaa, noo ahaa dadkii role modelka noo ahaa. Maxamed Sheekh Ismaaciil wuxuu ahaa special case ba, laakiin si guud luqadda carabida aanu xoog saar jiray. Anoo yar baan luqadda carabida si fiican u bartay, qur-aankana si fiican u bartay. Marka barakaadka salafiga ayay ka mid tahay inaan luqadaas anoo yar itqaaniyey, oo iskuulka waxay ahayd luuqadaha waxay xiisadaha aanan 90 ka hooseyn jirin. Dugsiga dhexe ilaa form fourkay 90 kama hooseyn jirin luqadda carabida. Marka waa barakaadkii salafiyaadda.
Salafiyada Qur-aankan xifdiyey barakaadkooda ka mid ahaa. Negatifiyada waxyaabaha way jireen beryo dambe oo aan weynaaday, dee inaad yar xag jir noqoto mararka qaarkood, oo anugu xag jir baan marmar ku dhawaaday inaan noqdo. Qaarna ii yaqaaneen binaan ahaa maraan Nairobi joogay oo kale.
Nairobi markaad joogtay, saaxiibadaada ku arkay inaad xagjir ka tahay, maxay cuskanayeen?
Waa sheeko dheer in aan kasoo bilaabo bay noqonaysaa fikirkayga siyaasiga. Marka badan aniga fikirkayga siyaasiga ah iyo kayga islaamiga ama diiniga isku xidhnay. Tusaale ahaan, siyaasaddan danayn jiray berigan yara. Ceergaabo waxaan bilaabay inaan dhegaysto BBC da 1997-dii. Barxad baa Ceergaabo ku taalla weyn oo labada masaajid udhexaysa. Qof labada masaajid inaad aragta laga yaabo.
Aad.
Masaajid jaamaca iyo masaajidka Sheekh Dalmar. Marka barxaddaas baa sheikh oday baa jiray daaqada soo saari jiray samiicad weyn galabtii. Galab kasta maadaama salaada iyo masaajidka ku xidhnaa, masaajid intaan masaajidka gelin BBC aan dhegeysan jiray anoo yar. Bartaasaan ku barbaaray. Marka idaacadii weriyaashii Aadan Nuxdhuule iyo Cawke iyo halkaasaan BBC aan kaga xidhmay. Dabeedna siyaasaddii baan xiisay, caalam alislaami waxyaabaha ka socda baan aad u xiisayn jiray. Tusaale ahaan, waxyaabahan xasuusto aan aad u xiisayn jiray waxaa ka mid ahaa Soomaali Galbeed, beriga dagaal ka socday Ogaadeen oo kale bay aad looga hadli jiray. Marka waxaan u hayay sympathy Soomaalida la dhibayo. Waxaan kaloo aad uga dhegeysan jiray dagaalkii Ciraaq markii dambe 2003-dii, dagaalkii Afghanistan. Marka saamayntaa siyaasiga ah baa waxay sii xoojisay inaan salafinimadiina kusii dhego. Tii u dambeysay Nairobi marka waxyaabaha keenay haddaan isku xidho labada waxay ahayd berigii maxkamadu soo baxeen baan anu sidii ugu dhex jira wadaadadii, oo inkastoo aan intaan ka baxay secondarygii iska luqadda Ingiriiska bartay, jaamacad inaan galo, jaamacad ka dhigtay journalism Nairobi ka bilaabay, oo iska yara caadiya, laakiin dee wadaadad ku dhex jira baad maxkamaddii soo baxeen. Markii maxkamaddii soo baxeen waxaa noqday dhalinyaradii u caatifadootay maxkamadda taageera. Dabadeed 2007 lixdii, 2006-dii haa, markii maxkamadu samadaa mareen baa tayaa baa bambaroosinkii kusii aastay salafiyiintii. Marka waxay isku gashay wadaniyad wadaniyahan Soomaaliya o dhan baan hagaajinaynaa, dalka la soo hagaajinayaa. Nimanka qabqablayaashu aan dhibsaday oo marka BBC dhegeysan jiray aan u arkay dhibaato inay ku yihiin Xamar oo kale oo meeshii laga saaray, iyo iyagoo wadaada Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Shariif, nimankan dee u agsidkay inay arday aan ardaygu ahaa oo meesha qabsaday. Markaasaa waxaa sii xoogeysatay madhabkayga diineeda salafiga baa aad u sii xoogeystay, oo intii secondary aan ku jiray aan kaaga dhowaan, laakiin aan aad ugu dhex jirin. Kadib waxaa dhacday qolyo aanu tolanahayo aad u taageersanaa Itoobiyaanka baan isku dhacnay. Marka dee waa taqaan qofku al-insaanu ibnu bi'ati, qofku dadku ku dhex jiro mar walba la yahay olog. Anu marka waan ka duwanaa weligeesa. Tolkayga baan isugu jiray bacdal maqribka meel qolyo aan u badanahay tol aad buu taageersanay Cabdullahi Yusuf iyo Itoobiyaanka, aad baan u soo jeeday, waana yaraa. Marka waan la murmi jiray habeen kasta, waa daalin baan odhan jiray Itoobiyaanku, anoo baroosin diina adeegsanaya, docna wadaniyadii ka adeegsanaya. Marka waxay berigaas lafteeda waxay yidhaahdeen waa fallaago. Hadda ilaa hadda daba socota, waa fallaago bay yidhaahdeen. Xitaa mar bay gaadheen qaar ninkan yar la xidho, waan yaraa, waan ka yara kulligood, ninkan yar la xidho waa daalim, wuxuu la socdaa reero kale. Oo markaana reer baa loo tirinay maxkamadda, tusaalahaan Habargidir cayr baa loo tirinay. Marka hadda halkay yidhahdaan Cumar sideer baa berigaa waxay yidhahdeen Cumar Cayr bay baxshay. Marka anigu waan ku sii adkaaday. Dabadeedna waxaan ku xidhamay wadaadadii Nairobi joogay waaweynaa. Sheekh Shibili baan kutubtiis tegi jiray, wadaadka Xasaan la yidhahdo hadda aadka u hadla, saaxiib baanu nahayn. Markii dambena adigu siyar siyar baan uga soo baxay inaan taageeradii wadaadada. Laakiin fatrada jirtay ilaa 2008 7-dii ilaa iyo 13 12-kii waxaan ahaa salafi dhaba.
In yar kadib dee reer galbeed baad la degtay oo qurbo joog baad noqotay. Waxaad qurbaa ku maqnay dhowr iyo toban sano. Sidee bay isu qaateen in aad la macaamisho reer galbeedkii aad dee diidanayd fikradooda guud eed xagjirka aad ka ahayd, inaad iyagii aad deegaan la noqoto?
Fikir ahaan baan u guuray, fikirkaygaa isbedelay anoo Nairobi joogayba wadaadda ku dhex jira. Marka fikirkaygu markuu isbedelay ugu horreysay waxaan odhan karaa waxay ahayd 2013-ka dhamaadkiisa. 2013-ka dhamaadkiisii nolosheeda dhan ba isbedeshay, akhriskayga isbedelay. Jaamacad baan bilaabay cusub oo qolya ikhwaan ku leeyihiin, Jaamacat Alculuum wateknology baa la odhan jiray, Yaman bay ku taallay. Marka correspondence baan ku dhigan jiray. Dabadeed kutubtii aan akhri jiray kutubaha anayn baan horta akhri.
Ana akhriska waan jeclaa weligay. Dabeedna waxay soo baxday, waxaan ku noqday attractive fikirkii ikhwaanka oo ka yara la difan kan salafiga. Marka 2013-kii isbedelkay halkaas ku bilowday fikir. Dabeedna 14-kii waxaa dhacday, maadaama aad u xiisan jiray islaamiyiinta adduunka, dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan ka socday. Dagaaladaasaan markaa aad u akhriyay wixii laga qoray. Tusaale ahaan, waxaan idhi mar horena aan qoray, waan yar yahay wax laga qoray Suuriya islaamiyiinta ka dagaalamayay oo aan akhriyin berigaas. Sanadka wax kale ma qaban jirin. Subax iyo maalin iyo habeen waxaan akhriyi jiray meesha wax ka socda. Dabeedna waxaa ii soo baxday foolxumaad badan. Qoladii Daacish meesha joogtay, الدولة الإسلامية في العراق، ISIS baa loo yaqaan ama IS markii dambe noqotay Islamic State bay markii dambe noqdeen. Qoladaasay wuxuu watay baa wuxuu igu abuuray inaan totally dib ugu noqdo afkaartaydi, dilkii faraa badnaa ee dee la diimeynayay. Tusaale ahaan, dadkay gowrici jireen waxay soo sawiri jireen iyagoo dad badan gowracaya, weriyayaal aan waxba samayn, xarakaadka kale islaamiga ee xitaa la jooga oo Jabhatu Nusra ka mid tahay iyo Xaraaru Shaam iyo Aljeish Alxor niman loo jiray oo muslimiina oo isku xitaa sunniyiin yihiin, markay gowrgowrici jireen. Dhacdadaas siyaasiga ahina waxay u yeelatay saameyn. Akhriskii aan akhriyay waxa meesha ka socday iyo isradintii iyo sida loo diimeynayo, waalidii sida loo diimeynayay baa iyana shakigay sii xoojisay ku saabsanaa saan wuxuu arkay adduunka. Tusaale ahaan, waxaa jiray afhayeenka Daacish marka wuxuu odhan jiray, markuu hadlayo wuxuu ku bilaabi jirayba qosol, wuxuu odhan jiray: "Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa man bucitha bisayfi raxmatan lilcaalamiin" buu jiray. Ilaah baa mahadle, waxaana ku salliya nebigii lala soo saaray seefta raxmatan lilcaalamiin. Isagoo waa contradiction ma odhan jiray. Nebigii wuxuu ku leeyahay seef buu lala saaray, seeftuna waa raxmad buu leeyahay. Waxyaaba aadiisoo dee isagu markaa laga yaaba inuu axaadiis daciifa ama wax adeegsan, laakiin aniga waxyaaba taaban jiray kamid ah. Markaas markuu hadlayo, Abu Maxamed Alcadnaani baa la jiray, beri dambe la dilay. Fikir ahaan baan u guuray oo akhriskaygii iyo critical thinking aan ku eego qoladaan ku dhex jiray baa bilaabatay. Kadib markaan u guuray Jarmalka baan tegey 2015-kii. Iyaduna waxay ahayd geedi labaad fikir. Kaam baa la galay, dee taqaan Yurub. Kaam baanu galnay. Kaamka waxaan kula jiray 300 oo Suuriyaan. Marka waxyaaba nimcada salafiyiintan aan ugu mahadnaqo waxaa ka mid ah luqadda carabidan aqaani. Kaamka waxaan ku survive garoobay aan dadka isku fahnay waa luqadda. Qofka qura Soomaaliya ee ku jira kaamka mar 300-da oo qof, waxaa kaloo na taraxay lix Afghanistaniyiina. Marka lixdaas Afghanistaniinta ee carabida ma aqoon, cadaabtii mari jireen baan ogaa. Anugu intaan la saaxiibay, Ingiriiskana waan aqaanay, carabidana turjumaan baan ka noqday meesha. Marka haddii si kastoo loo cunsuriy, marka koowaad uu ku arko ka yara madow, hadda markaan luqadda kula hadashid, luqaddu waa nimco moogta, way ii furfurantay. 3 bilood baan ku survive garoobay iyagoo aan jeclayn baan haddana dhex galay oo tarjumaan meesha ka noqdo. Qolada Red Crosstan la shaqayn jiray si voluntary. Marka fikir ahaan marka maxaa dhacay? Taasi waxay nimcadii iyo wanaaggii bay ahayd luqaddu keentay ama luqaduba. Oo tusaale ahaan, maalin baa jirta aan nin odaya u turjumay oo Suuriyaan u turjumay. Markaasuu aad isu qoomiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ciyaalkayga soo socdaan, luqadda Ingiriisiga barta baan ku odhanaya." Luqaduu ka hadlaysay furay. Nin weyn oo 60 jir buu ahaa. Marka waan anoo iska jeclaa inaan caawiyo dadka. Marka fikir ahaan waxaa iska kay bedelay dee qof markuu salafi kusoo baxay, qof Soomaaliya aan adduun badan la socon, dhalinyaro ah, kutub salafiya ku dhex jiray. Caddaanka fikraddan ku haysano iyo reer galbeedka waa fikrad negative badana oo dad xun inay yihiin bay si guud inoo sawiran. Wacdigeena wuxuu badan inay yihiin cadowgeenna. Dabeedna kaamka markaan tegey, arrinkaas wax ka duwan baan arkay. Dhaqankii nimanka meesha jooga oo dee qolada 300-da oo qof iyo anigaba say noola dhaqmi jireen, hablaha ka shaqeeya kaamka, nimanka Red Crossta u shaqeeya, naxariis fara badan, systemku meesha u shaqeynayo, nidaamka iyo cadaaladda ka jirta. Dad ka yimi overseas, Soomaali ka timi Geeska Afrika, Afghaani ka timi buuraha Afghanistan iyo Qandahaar, Suuriyaan ka soo guuray Xalab iyo Xamaa iyo baan isugu nimi meesha. Haddana waddanad waxba ku darsan oo aanad cashuurtiisa bixin, oo isku af ahayn, oo isku diin ahayn, oo isku midab ahayn, inuu sharci ku siiyo, dhaqaale ku siiyo, waxbarasho bilaash ku siiyo. Jarmalka tusaale waxyaabaha uu aadka ugu fiican ka mid ah.
Laga yaaba in Yurubta kale ka duwan yahay qeybo ka mid a. Waxbarashadu waa bilaash ilaa dugsiga hoose ilaa mastertu waa bilaash Jarmalka. Marka fursadda noocaasa caafimaadka waddanka iyo soo soconayo waxay isu kay qaban kari weyday fikirkan ka haystay iyo dhaqanka meesha yaalla. Mar labaad baa marka waxaa dhacday inaan wax baaro. Luuqaddii baan degdeg u bartay Jarmalka. Waa markaan jeclaaday kadib falsafadoodii, falaasifadoodii akhriyey. 2016kii wixii loo soo gaadhay marka isbedelkaygu toos rasmi noqday. Dadka social media ka socda igala socdaana markaa way fahmi jireen. Wuxuu jiray Cumar isbedeshay. Waxaan u arkay marxalad daruuri ah inaad marto dad qof fikiriyata. Jaamacad baan meesha ka galay, dhaqanka Jarmalka aad fahmay, negative iyo positive. Marka hore ee aad gasho aad ugu xiisaynayso, waxaa kuu muuqanaysa wanaagiisu oo kusoo jiiday oo attractive. Laakiin haddaad dhiib usii gasho, iyaga laftooda waxay leeyihiin holis oo dhaqankooda wuxuu leeyahay meelo aad u liidata buu leeyahay. Oo de waa bashar, bashar perfectina ma jiro. Meelaha aan isleeyahay way ku liitaan waxaa ka mid ah faamiliyadu isku xidhan yihiin, walaalaha, hooyada iyo ilmuhu, aabba iyo ilmihiisu say isku xidhan yihiin iyo sideenu isma laha. Keenaa ani ila fiican, aad ila fiican, ayeeyadiibaa guriga joogtaa, habaryartaabaa guriga joogtaa. Waxaas kama jiraan Jarmalka. Qofku markuu 18 gaadho magaaladu gelaya, odaygii islaantii iska soo haraya oo keliya. Waxaa laga yaabaa inay sarkaan Christmaska, Weihnachten bidhahdo, Christmaska ay isu imanayaan. Marka waa nolol aad u adag ani kulli saan u arko oo boring ah. Waxyaaba kale ee ay ku aanay ku fiicnayn waxaa ka mid ah oo aynu kaga fiicannahay furfurnaanta. Dee innaga waxaa laga yaabaa qof inta baska isku soo gashaan iska salaanto qof aanad aqoon. Xaggaas way adagta, qofku wuu kula yaabaya inaad small talk ku bilowdo. Markii dambe aan jaamacadahoodii galay ee la shaqeeyey, dhex galay, waxaa ii soo baxday inay wax badan oo inagu nimca aynu xag ku haysano. Oo markaad joogto Hargeysa oo kale lagu garanayo, iyadoon ama lagu garanayo ama lagu garanayn, layska ka salaamayo, lagu soo dhaweynayo, qaraabadu badan tahay, dadku iska faraxsan yihiin. Xaggaa kama jirto. Qof isagoo lacag kasta haysta wuu baqayaa haddana. Waxyaabaha aniga i tirigareynayay beryaha hadda maaha, akhrisku ahaa. Akhriskaan aad u jeclaa. Marka fikrad mar kasta, marxalad kastoo aan xiisayn jiray aad baan u akhri jiray. Marxaladda salafiga ahnaa, salafiinta aad baan u akhri waxay qoreen. Marxaladdii dambe aan Jarmalka joogay, reer galbeedka iyo falsafadooda aad baan u akhri. Waqtiga ugu badan waxaan ku bixin jiray inaan fahmo soo fikraya oo falaasifadoodii, Kant iyo Nietzsche iyo David Hume iyo bugaagtoodii inaan aad u xiisayn jiray. Luuqadda inaan aad u bartay oo deg deg aan u xiisaynaya. Marka mar kasta muddadeedii ugu dambeysay, hadda 3 sano u dambeeyey baan wixiiba ka caajisay.
Marka la eego haddii mastarad siyaasadda saa loo saaro, waxaad moodaa dadka ku saameeyey intooda badan xagga galbeedka inay yihiin dhanka bidixda. Sababtoo maxay talo?
Niyo waa laga yaab conclusionka aduunad gaadhay, laakiin anu saa uma arko. Bidixda qura ima saamayn. Bidix iyo midig iyo dhex intuba waxaan u arkaa mixed aan isku ahay, oo marar baa jirtay aan bidixda aad ku janjeersamay, laakiin haddana kumaan fogaan. Oo tusaale ahaan afkaarta bidixdu aaminsan tahay ee weliba bidixda yara fog aaminsan tahay galbeedka waxaa ka mid ah arrimaha LGBT ga la yidhahdo. Weligii igama daadegin arrimahaas. Maaha macnaheedu inaan leeyahay dadka dhibaato loo geysto, laakiin kuma qancin aan in qaabka loo promote garaynayo uu saxya oo qofku lagu leeyahay ii arag. Tusaale ahaan dood baa jirtay aad u interesting oo maraan jaamacadda dhiganay 2022kii, waxayna dhex martay group ardaya iyo macallinkii. Marka macallinka wuxuu ka hadlayay, wuxuu lahaa iyagu waa ku waqtay halka heerkii qofka Soomaaliya hadda hadduu dhegeysto yaabaya heerkii marayaan reer galbeedka. Waxa weeye qof nin le naag baan ahay, ninkii wuxuu leeyahay naag baan, marka waa inaad igu ictiraaftaa buu leeyahay, walaa tirahdaa she, he ma odhan karta. Marka arrintaasaa baan macallin noo dhigayay wax la yidhahdo Kulturwissenschaft. Waxaa jira waa sayniska dhaqanka. Kulturwissenschaft waa cultural science baanu dhiganaynay. Marka arday u badan bidixda oo qaarkood qolada kaaga dhow yihiin baa meesha ilaa tobaneeyaan discussion baan samaynay. Discussionadii igu xisaab badnaaba kana intaan aad soo akhriyay arrintan waxaa lagu noqdiyo baan iyagii la dooday. Marka waxay leeyihiin qofku suu isu identify gareeyo waa inaad u aqbasha. Aniguna waxaan ku uri sidaas logically iyo philosophical waa khalad. Waxay dhahdeen maxaa dhacay? Waxaan ku dhahdaa anigu soo nin madow miyahaa kordaan dhahdo nin cad baana, waayo I feel it, waan dareemayaa aan dhahdo. Dareenku in uu biological factska bedelo bay rabaan. Marka waxaan ku iri kula dooday tusaale ahaan waxay feelingka qofka inaad ixtiraamto weeye bay leeyihiin iyagu. Dareemayaa Nin weeye, laakiin wuxuu dareemayaa inuu naag yahay, waanaad ixtiraamta buu leeyahay. Ana waxaan leeyahay waxaa inaan ixtiraamo maahee, isagoo doona isu arko, laakiin anigu inaan u arko khasab ah. Anigu ma arkayo. Anigu waxaan leeyahay nin baa tahay, waxaa tahay Mr John ama David baa tahay. Tusaalaha markaa siiyey ay ka yara jawaabi kari waayeen waxaa ka mid ah, waxaan ku hadeerto anigu Jarmalkaan jooga, aynu joogna soo mahaa, magaalada Hiblaayan joogna haa. Ka hor haddaan idinku dhahdo waxaan dareemayaa inaan joogo Soomaaliya, I feel inaan dareemayo Soomaaliya, wuxuu dhahay waa khalad. Maxaa dhacay? Dee xaqiiqda qadaa diidan buu dhahday. Waxaan ku biological facts kuna waa la mid, oo x x iyo x y bay. Marka anigu haddaad doonto isu arago, laakiin anigu inaan ku arko oo xaqaa'iqda biologiga bedelo yeeli maayo. Dood dheer baa oo la dhex martay. Marka qolyo yar carab ila dhiganay meesha uu aamuso, wuxuu yidhi na adkidaa. Waxaan ku dhaanu saas anu waxaan aaminsanahay maba qarsan karo. Marka bidixda, yes, waxyaabo aan xagga dhaqaalaha iyo welfareka waa laga yaaba inaan uga dhowahay social democrats, laakiin arrimaha dhaqanka ku saabsan weligii dhoonta ima dhaafin sidaa ay u wadaan kabadbadiska. Anu ma aaminsan cidna la dhibo, laakiin dee in la yidhaahdo ilaa xadkaa baan diidanay.
Waad saxan tahayoo cilladda ay leedahay liberalismku ayaa waxay tahay way iska furantay. Waxaa doonto samee, saa doonto saa doonto dareen, waa lagugu ixtiraamaya wax walba. Waa waali moogtay, waa inu biniaadamku sababto xad ay tahay inuu yeesho. Aanu uga maarmayn inuu xad lahaado. Waa taasaa ka mid ah. Marka aniga lafteydu waan social democrat baan ahaa berigaan xaggaa joogeen, weliba dee intan ka yaraa. Marka meel baa jirta markaa kaa hor imanaysa qof islaama markaa tahay, weliba Soomaaliya, karkadhaa kugu badanaysa. Saad u wada socotaan ayuunbaa lagu odhanaya kana waa inaga. Ya, dee qofaan wada dhiganaynay nin ahaa iskuulka dugsigii sare 2009-kii.
Si fiican.
Ayuunbaan fasaxii kadib marka soo noqday isagoo nin isagoo gabadha Ayuunbaan soo noqday oo le gabadha magaceeda igu yeedhay.
Ma aragtay?
Waar hebel tumbana nahaya.
Wuu ku dhibsanaya.
Markii dambe magacii waan isku qasbay inaan ugu yeedho, laakiin dee waan isbedelay, igama dhaadhacayso ya.
Absolutely.
Iyo saasaan dareemaya igu aqbal. Haddii xataa logicooda loo eego, nagu ixtiraam oo tayada qaado. Iyo qofkan kale ikhtiyaarka ha ka qaadin sidanuu doonaya markay leeyihiin. Aniga markaa maxaad ikhtiyaarka iga qaadaysaa? Anuma doonaya.
That's the point. That's the point.
Marka meelahay ku jabaan bay ka mid tahay.
Absolutely. Anigu maanta waxaan isku haysanay adaa ku haystee way ugu badnayd doodaha, weliba dooda dhowr cashay socotay. Waxaa ugu badan isku haysan intaas ahayd. Anigu saa dareemayso waxaan ku lahaa dhib adig ku taala faraha soo ani hay khasbin, laakiin iyagu way ka soo gudbeen xaaladan. Iyaga inta la daayay, ma ogtahay, wax walba loo daayay, waxay taagan yihiin dadku hanugu khasab hanugu yeedhaan saan dareemayno. Marka waxaan ku haddii dareenka dadka la raaco oo xaqiiqada laga tago, dunidu fasaadisa. Absolutely. Qof wuxuu iska odhanaya waxaan dareemayaa anigu, tusaale ahaan qof qaxooti wuxuu odhanaya waxaan dareemayaa Jarmal ahay, baasaboorka la siiyo intuu maanta soo galo. Marka dareen haddii lagu shaqeeyo
Waa wacnaan lahayd.
qaanuunka dhan waa burburaya.
Aad iyo aad. Cumarow, laakiin dee cagahan aad ku taagnayd waa caga Ceerigaabo ka yimid oo saameyntooda iyo adadkaantooda halkaa ka yimaadeen. Waxaa jirtay markaa qadiyadda aad aaminsanayd ee salafiga ah iyo buugtaa badan akhriyi jirtay, kuwa gaarka u saameeyey, maxaad ka xusi kartaa?
Waxaa jirtay dood dhex martay Axmed Cabdi Godani iyo wadaad Cabdikariin Xasan Xoosh la yidhaahdo. Cabdikariin Xasan Xoosh wadaad salafiya oo degan Burco. Marka berigaanu yarayn 97 98 Ceergaabay yimaadeen. Waxaa yimi Sheekh Cabdikariin, wadaadka Albaani la odhan jiray, wasiirka ahaa halkan bay saaxiib ahaayeen, iyo Maxamed Sheekh Ismaaciil oo isna beriga maxadka joogay. Maxadku si guud wuxuu ahaa markii hore maxad itixaadkii kii Laascaanood baa intaa Etoobiyaan u xidheen bay Ceergaabo u soo guureen itixaadku maxadkoodii. Wuxuu dib u gurasho xeela dagaalba. Kadibna qolyahan salafiyiinta hadda qolyahan iyagu waxay ku sheegaan ictisaamku, waxay ku sheegaan salafiya aljadiida oo Berberaawi iyo Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh, iyagu laakiin salafiyiinta dhabta ay isu haystaan. Marka wadaadkaa iyo baa saameyn ku yeeshay wadaadkii Albaani iyo walaalo maxadka waxaa la yara wareegay qoladan cusub, itixaadka fariis ku baxa. Marka Axmed Cabdi Godane oo beriga ka yimi meesha la yidhaahdo Bakistan oo nin wax bartay ahaa isaguna baa soo galay waddanka. Dabada dood baa jirtay ka dhacday Yarow oo aad berigaa 97 98 99 loo dhegeysan jiray. Anu marka aad ma dhegeysan, laakiin walaalka iga weynaa oo kale baa aad ugu dhuxo. Marka waan ka warhayay Axmed Yara la odhan jiray. Axmed Yara ninka Cabdikariin helay baa odhan jiray. Sheekh Cabdikariin oo ictisaamka itixaadka aad u weerari jiray baa Axmed Yara helay. Marka doodaasoo kalan xasuustaa oo aad Axmed markaa si gaara bay isku xidhnaayeen wadaadada itixaadka. Shiikh buu ahaa ay aad u taageeraan, waxyaaba xasuustay ka mid ah. Markii dambe aan imi meesha la yidhaahdo Nairobina, wadaadka Xasaan la yidhaahdo iyo wadaadka Shibil la yidhahdo waan ka baran jiray.
Marka bugaagtan akhrisan jiray, gaar ahaan aan maktabadda weyn baxsan leeyahay. Maktabadda waxaan ku baranay ugu weynaa waxaa ka mid ahaa bugaagta salafiyiinta jihaadiga baan akhri jiray, oo dee Xasaan waanka ilaa hadda taageersan nimanka. Marka bugaagta aan akhriyey ee iigu saameynta badan berigaa waxaa ka mid ahaa buug uu qoray nin la yidhahdo Cabdilqaadir Cabdilcasiis. Wuxuu ahaa amiirkii xarakadii islaamiga ahayd ee jihaadiga ahayd ee Masar, shiikha Ayman Adaahiri buu ahaa. Marka buug waa qoro la yidhahdo Alcumda fi Icdaad Alcudda baan maktabadda Sheekh Xasan ku akhriyo, aad i saameeyey beriga dagaalkii maxkamaduhu nagu socday. Dooda ugu badan ka jirta degeyiga Soomaalida waxaa ahayd Itoobiyaanka la iska saaro, jihaad baa maaha. Marka arrintayda siyaasadda igu jirtay baan u helay qiil diibad. Buuggaasaan aad u akhri jiray, Alcumda fi Icdaad Alcudda, buug igu saameynta badnaa ee i fogeeyeyba. Marxaladaas waxaa kaloo aad i saameeyey oo aan xasuustaa culimadii islaamka ee hore, tusaale Sheekh Islaam Ibnu Taymiya oo kale, oo ka hadli jiray arrimaha dagaalka. Mujalladka 28aad ee fataawadiisa baan aad u akhristay. Waagii Tataarku soo weeraray caalam islaami buu fataawi badan ka soo saaray. Marka halkaasaan ictikaafi jiray. Marka mar walba siyaasadda iyaba soo ka xidhnaa aniga iyo diinta. Marka labadaas buug waan xasuustaa, iyo si guud tafsiirka diimeed ku saabsan in layska muqaawameeyo cadowga Itoobiyaanka. Waxaan kaloo aad u saameysnaa Itoobiyaanku taariikh ahaan inay Soomaalida cadow leeyihiin. Buugaagta Futuuxul Xabash oo kale beriga akhrisan jiray. Waxaan aad u dhegeysan jiray beriga gabayada Sayidka oo kale.
Wax allaale wixii ku shidi karayay oo dhan ayaad imika taabatay buugta moogtahay. Sidee ku dhacday haddana aad mar keliya aad saameyn ay kugu yeeshaan, taa cagskeeda waa degto? Maxaa qaboojiyey?
Horta mar keliya ma ahayn, process bay ahayd. Process weliba dheer buu ahaayo, dadka qaar ila socday way ogyihiin. Processkana waa tan ku sheegay wax bilowda 2013-kii. Tusaale ahaan, markaan jaamacadda bilaabay aan ku sheegayay ikhwaan ku lahayn, bugaagaan akhriyey baa jirtay. Kadibna waxa aan doc iga soo yara gashay fankaan jeclaa weligii. Fanka waan anugu salafiya, marmar aan meelaha heeska maqlo dhegeysan jiray. Marka xitaa berigaan yaraa waxaan xasuustaa ciyaalka ilmaha yaraha heestii u horreysaan dhegeysta waxaan xasuustaa. Marka fan ruux fanid bay ku jirtay. Dabeedna nina saaxiibanima bugaagii dhiibay, Sheekh Yuusuf Alqaradaawi uu qoray oo uu leeyahay muusig waa xalaal oo kale. Dabeedna buugta waan bogay, adiladii aanu adeegsan jiray muusiga iyo heesu in xaaraan yihiin oo dhan baa si aan u fahansanaa aan noqon. Waxaa ii soo baxday tusaale ahaan 4 qarni kadib nebiga in culummada islaamka ragga ugu waaweynaa ay muusika xalaaleeyeen, oo ka mid ahaa Ibnu Xazm. Kitaabkiisa Maxallaa la yidhahdo dhowr bog buu kaga hadlayaa in adilada loo daliishado inuu muusigu xaaraan yahay oo dhan ay qaybna daciif tahay, qaybna sida loo dhigay aan ahayn. Tusaale ahaan, aayad baa jirta la adeegsado ay ahayd "ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا" oo kale. Aayaddaas tafsiirku ka bixiyey baan u bogay. Marka ruuxdeydii fanka haddana ii soo noqotay, anugu waaba caadiba. Ka process bay ahayd. Xagga fanka qayb buu ka ahaa dagaalkii Afghanistan ka socday Suuriya oo aan dib wuxuu akhriyey, iyo kutubtii cusbayda aan akhriyey intuba waxay process aan ii marin ba. Marka lama odhan karo degdeg waan isu bedelay, ilaa 3-4 sana igu qaata inaan isbedelo.
Buugta, dhanka buugta markay noqoto, dhanka reer galbeedka kuweebaad akhriyi jirtay ama ku saameeyey?
Wallaahi waxaa i saameeyey waxyaabaha critical thinking oo dhan oo ku saabsan, oo saan ku sheegay, markaad dee jaamacad dhiganayso, waxyaabaha anigu waxaan jaamacadda waxaan dhigtay political science. Tusaale ahaan, political science markaad dhiganayso, political philosophy baad baranaysaa. Markaa falsafad baad baranaysaa, Aristotle baad buugtiisa akhriyaysaa, waxaad akhriyaysaa Plato, waxaad akhriyaysaa Machiavelli, waxaad akhriyaysaa Thomas Hobbes, waxaad akhriyaysaa ninka la yidhahdo Jean Jacques Rousseau. Marka qaybtaas siyaasadeed iyo falsafadeed baan aad u akhriyay. Qaybta labaad ee aan aadka u akhriyay waxay ahayd qaybta ku saabsan fikirka diinta, oo tusaale ahaan saan kuu sheegay, koorso badan baan ka qayb qaato online oo ku saabsan falsafadda. Falsafadda marka way qaybo badan tahay. Epistemology qaybta la yidhahdo kale, ninka la yidhahdo Kant falsafadiisii, qaybta ku saabsan existentialism wax la yidhahdo, jiritaanka, oo ay falaasifo badan oo insaanka iyo jiritaankiisa ka hadlayaan. Marka anuu tan reer galbeedka khariiban, haddana waxaan dib ugu soo noqday Nimanka la yidhaahdo Muctasiladoo kale iyo Ashaacirado kale. Salafi maadaaman haa beriga hore aad maqli jirin, sheikha la yidhahdo Fakhrudiin Araazi waa sheikha ugu weyn Ashaacirada, waa ninka Ibnu Taymiya radiyo. Marka waagi hore ma akhri jirin oo nin waa de waa lagu caaya, lagu maagay, laakiin markii dambe waxa lagu caqli weyn yahay. Bugaag uu qoray oo iyo tafsiirkiisa weyn baan marka aayad isku taagaan oo kale baan aad u akhriyi jiray. Waxaan aad u akhriyi jiray isagana tusaale ahaan niman baa jiray falaasifo hore oo muslimiina oo markaa tahay salafi lagu caayo laftooda. Kitaab baa marka baa jira uu qoray nin Cabdiraxmaan Badawi, aad u akhri oo aad i saamiyey isaguna, la yidhaahdo Min Taariikh Ililxaad fi Lislaam baa la yidhahdo. Nimankii hore, mufakiriintii hore islaamka buu ka hadlaya. Abulcalaa Almacari, nin la yidhaahdo Ibn Muqafac, la yidhaahdo Abubakar Raazi. Abubakar Raazi dhakhtarkii ugu weynaa waa islaamka, laakiin dee marxalad buu maray uu si kale u fekerayay. Baddaas oo dhan baan ku jiray. Iyadoo markaa waxay isku ahayd, ma ahayn marxaladan aan Yurub joogay, ma ahayn keliya inaan reer galbeed akhriyay, islaamkii kale aan salafiga ahayn baan isna aad u akhriyay.
Ee markii hore uu kaa hayay salaf.
Absolutely.
Tusaale ahaan.
Oo salafiga igu lahaa dee waaba buug baa jirta lagu oranayo buug waa kutubun xadara canha alculamaa, kutub ay culamadu ka digtaa lagu sheegaya. Marka maktabadaada yar waa in yaroo qafilan baad wadaadda salafiyiinta baad akhriyaysaa, wadaadda kale haddaad wax ka yar faa'iidaysanaysona dhex geli maysid. Marka nooc jara jeelaa baad ku jiraysa. Marka jeelkan ka yara baxa oo Ashaaciro, Muctasilo, sheikh la odhan jiray Alqaadi Cabdiljabbaar oo kale tiisa. Marka marxalad xiisa badan bayd. Marka waxyaaba cajiibka marxaladdaas waxaa ka mid ah ee hadda aan iskala ahay baa beryahan dambe xiise fara badan muxuu in ogaado, ogaanshaha muhiim ah inaan wax ogaado oo xaqaa'iqda hoosteeda gaadho. Waana dhalinyaro badan meesha laga yaaba inay ku qayb badan ku wareerto, qayb badan ku ay aragto, qayb badani ku faa'iido, qayb badani ku khasaarto. Marka waxay ku xidhan tahay adiga iyo xaaladda aad gasho. Khasaare badanna way leedahay, xagga dambe aan ugu tegi doonaa. Faa'iido noocan waa leedahay. Marka anuu meel dhexaan isku qabtay, anuun aad u khasaarin.
Waa tan imika islahaa isweydii aan qofku markuu badweynta noocaas oo kale isaga gudbayo iyagoo kala duwan weliba, haddii aanu qofkaasi maskaxiyan adkayn ama aanu adkaysi badan lahayn ama uu wax kaloo uu ku taagan yahay aanay jirin, way fududahay inuu ku khalkhalo ama uu isdhaafba bixiyo. Maxaa keenay adigu inaad balanceka ilaaliso iyo dheelitirka noocaas?
Horta ilaa xaqiiqada fiican marar badan balanceka waa lumin gaadhay amaba waan almost waa lumi, laakiin dib waan aamusnaa. Aamus baa laga yaaba inaan ku marka markii dambe waxyaaba ay soo ceshay waxaa ka mid ahaa qofku sidiisa horta wuxuu doonaya inuu wacdi. Maxaad doonaysaa? Inaad wax ogaato, ma waxaad wax u ogaataa inaad wax ogaato oo wax u barataa, mise waxaad wax u barataa inaad wax kororsato, anfac, nafci, dhaqaale, family, spiritual stability?
Status.
Ha, status, absolutely. Qiime. Waxaad horta wax u baranayso wayna ku caddaada. Annaga berigaa dhexe aan ku leeyahay keligiina ma ahayn, jiil dad badan baa igula jiray oon saaxiibanahay. Waxaan ugu badannahay wuxuu ahaa waxaa la dhahdaa intellectual perfectionism. Waxaan rabnay inaan wax walba ogaano liajli inaanu ogaano bes ogaano. Tusaale ahaan waxaan suuci jiray asxaabtayda qaarkood ka mid ah, muhiim inaan sheegee, habeen oo dhan anugu Jarmalka joogo wax baranaya. Markaad firaaq markaad baranayso firaaq iska yaraysaa. Marka dad baan suuci isku guruub ahayn, waan suuci jiray arrintaa. Buug baa laga yaabaa inaan telefoon caawanan akhri boggaa, boggaasaan akhriya, maxaad wadaa halkaa, muxuu uga jeedaa? Waan xasuusanaya. Marka annaga gruubkaygaas iyo qayb kaloo lamid ah, waxyaabaha aan anigu beriga dareemay wax ka mid ah inaan u soconnay uun inaan wax ogaano. Muddo kadib laakiin markaan waayo aragnimo badan sameeyey, waxaa ii soo baxday in aanay saaxin waddadaas. Ma fiicna in wax loo ogaado keliya wax la ogaado. Waxaa ku fiican inaad wax u ogaato inaad wax ku dheefto. Marka halkaan iska qabtay oo waxaan odhan karaa waxaan isqabtay 2021-kii. Martaan iska soo qabtay aan idhi no, keliya inaad wax u ogaato wax ogaato ma fiicnee, wuxuu ogow inaad wax ku faa'iido.
Waxaad sheegtay in mararka qaarkood ay mugdi noqon karto. Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a inaad dee ku dhacdo dabinka iswaaga, spiritual bankruptcy oo kale ku dhaco, ama xaalad shakiya aad ka gasho falsafadahaagii iyo adduun araggaagii oo dhan marka gasha laga yaaba oo istaad maxaa saxa, maxaa khalada, shucaac kaaga furmo. Mar haddii shucacaas kaaga furmona, nolosha macnaheeda iyo macaankeeda baa kaa tegaya. Tusaale ahaan Dhowr jeer waxbaan ka qora, laga yaaba inaad aragteen oo dhici karta. Noloshayda buugga igu saamaynta badnaa waan ku celceshaa, dadka qaar laga yaaba inay boring u arkaan, waan qorqoraa badan. Noloshayda waxa igu buug igu saamaynta badnaa waxaan akhriyey 2008-dii. Weliba si baan u akhriyay aan ku talagalahayn. Buuggaas meel Nairobi anoo waagaan wadaadka iska yara ah baan guri soo galay. Guri gabadha adeerteedan soo booqday, saas kale fadhiga halkaa fadhiistay. Dabeedna malaa buugga qof guriga nin Kenyaana ka guray, buug yar oo Ingiriis ku qoran yahay saasaan u eegay, waxaa ku qoran Confession, qirashadii. Buug baan soo qaaday, 70 bug meelaha soo ahaa, bartiin ku dhameeyey maantii oo dhan. Gabadha mar bashaabay karta wareer in Xasan maxaa miyaad galata bax qof iga weyn bahido Xasan ku buugga dhamaynayaa adeer. Buug baan dhameeyey, 70-kii buug waan ka baxay. Dabadeedna buugga ilaa iyo 2023-ka wax kama qorin, meel 22-ka wax ka qoray. Maskaxdayda buugga ku taagnaa. Buuggaasna intan hadda aad sheegtay mugdiga buu ka hadlay. Waxaa qoray in la yidhahdo Leo Tolstoy. Buugga Confession baa la yidhahdaa, qirasho. Leo Tolstoy wuxuu ahaa qoraa Ruusha weyn oo caanade, qorayadu waaweyn adduunka soo maray wey, isaga iyo Dostoevsky iyo nimanka Ruushka ahaa ee cajiibka ah. Buugga marka khulaasadiisu waxay tahay uu kaga hadlayaa ninkaasi marxaladii nololeed soo maray. Isagoo yar reerkood wadaadday ahaayeen, uu iskuulkii tegey. Iskuulkii baa niman u yimaaday, niman mulxidiina oo markaa ilaah baa laga shakisay isagoo yar. Dabeedna wuu weynaaday, khamaarku dhex galay, ciidanku ku biiray, dad badan buu laayay. Wuu ka tegey St Petersburg magaalada la yidhahdo, magaalada labaad ee Ruushka ugu weyn buu tegey. Qoraalkii baa Ilaahay fududeeyey, qoraalkii buu galay, bugaag buu iibshay, wax kasta buu sameeyey, dumar, khamri, lacagtii u badan soo gashay, been badan baa sheegay. Wuxuu dadka waan blackmail garin jiray bugaagta iyo waxaas. Dabeedna uu iswaayey, qoladii uu ku dhex jiray buu soo eegay iyo isagii uu iswaayey. Dabeedna waxaan xalkii ka doonay buu yidhi, aan okay, khaladkaad ku jirta waxa weeye xaas iyo carruur baliid, waana dad badan say sameeyaan oo way ku cararaan xaaska, waana khalad baan u arkaan in lagu inay u noqoto guurku wax loo cararo, lagu cararo oo lagaga cararo nolosha inuu noqdo maaha. Suu isagu u fahmi doono marka dambena wey. Dabeedna wuxuu tegey magaaladuu ka tegey, magaalo kale u guuray, xaas buu sameeyey, 10 ciyaal u dhalay. Dabeedna buugaagtiisii Anna Karenina iyo War and Peace iyo buu qoray, adduunkay qabsadeen, lacagtii u badnayd buu helay, xoolihii u badnaan uu sameeyey, carruur tobanan wuu dhaqay, xaas ay isku fiican yihiin wuu haystay. Wuxuuna yidhi noloshaydu markay igu adkayd bay maalintaas isma qabanayso. Eeg, marka saa u eegto waa nolol perfect adee, magac, status, oo qoraagii adduunka ugu weynaba. Xitaa mar baa loogu yeedhay Nobelka qoraalka, ku diiday. In aad u hambal noqday markii dambe, kayntu galay markii dambe. Marka wuxuu buuggu leeyahay waxaa iigu daray maalmaha qaarkood dhici jirtay markaan marayo kaynta ee aan ugaarsanayo, waxay ku soo dhici jirtay suicidal thing, inaan isdilo. Kadib waxaa dhici jirtay habeenkii markaan qolkayga galo dharka dhaadheer oo dhan iska saari jiray si aanan isu ceejin. Xaaladtii ugu xumayd baan galay buuri. Dabeedna waxaan isweydiiyey maxaa khaldan. Marka qisada cajiiba oo uu ka sheekeeyaa jirta buuggaa ku jirta aan weligii ilaawin. Mar dambena anin uga sheekeeyey igu yimi 2020-ka, igu yimi magaalada degaana Jarmalka, waan uga sheekeeyo. Buuggan dib u akhriyay 2022-ka, to dhowr iyo tobanka sano ma akhriyin. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu ka soo cararaya bahal weyn, xayawaan baa kaynta ka soo baxsanaya. God buu shir ka gal. Dabeedna ninkii markuu godkii saa u galay ee sii socda buu wuxuu arkay dragon, bahal weynaado afka soo kala hayaday. Dabeedna uu hadduu noqdona dee ma noqon karo, hadduu hore u socdana afka ku dhacaya. Dabeedna ninka yaaban baa laan yar buu haystaa, laantii yareed buu isagoo aan weli go'aan gaarin buu wuxuu arkay laantii malab yaroo saaran, malabkiiba suluucun. Dabeedna wuxuu arkay laba jiir oo mid madow iyo mid cad oo laantii xoqaya. Marka ninkii waxa u caddaatay buuri kolleyba waad ku dhaca afka. Dadkii marka waxay noqday buuri qayb tidhaahda kolley waan dhimanayaa ee aan afka isku tuuro dragonka oo qolyaha isdila buuri. Qaybna waxay tihi waxba nagama gelin labadan. Marka wuxuu habeenkii iyo maalintii marka dambe fasiraya labadan waxba nagama gelin, malabka yar ma ka gaarsiinayna intaa anagoo dherigni aan ku dhacno meesha. Qayb aan ka mid ahayna oo kale waxay noqotay buuri qayb xayraamina, go'aan bay qaadan kara lada. Marka wuxuu dadka hareerahayga joogay waxay ii noqdeen ninkaa afkaarta ku dhalinayso kale. Wuxuu qayb waxay noqdeen dadka intellectualka iga agdhowa Ruushka inay isdilaan buuri.
Oo qaybtii isku tuurtay oo waxay lama huraan, waa ceel jiilaal dee isdileen, kulli waa dhimanaynaa suma. Qaybna waxay noqotay qaybta ka soo tegay St Petersburg iyo halkeedii, oo St Petersburg waxaa joogay niman iska baashaalaya oo waryax ku sheegay anagu dhimasho iyo waxba kama gelinay, khamriga iyo howlaha yagaan wadanayna. Qayb aanan ku jiraan waxay noqotay buuri qayb xayraamina oo go'aan qaadan kara. Hadda marka wuxuu yidhi aniga malabkii dhadhami maayo, waa nolosha, xaaskii, ciyaalkii, lacagtii, statuskii, laanna waxaan xaqiiqsaday meel dhuna dhimanayo. Habeenkii maalintiina joogsan maayo, cimriga igu socda. Marka wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu xaaladda insaankii hareeraha joogo dhan ku sugan yahay waa noocaas. Marka halkaa marayay kadib wuxuu waxaan is idhiniyo waagii horad khaldan tahay, iimaankii ku noqo. Daba dadka iimaankaan eegay waa halka ugu xiisaha badan halkan, oo aniguna aan aaminsanahay dadkeenu inay dhallinyaradu weliba ka faa'iidaysato. Markaan arrintii iimaanka eegay buu yidhi, dadka iimaanka ii soo baxay kaniisadii, kuwii kaniisadaha ii soo baxay, waxaa ii soo baxday buu yidhi wadaadadii kaniisadu inay yihiin niman dhaqaale doonaya iyo power. Waar waxaan ka cararay waa dhaqaalahan iyo materialka waan haystaa dib. Niman dhaqaale doona, status doona oo power doona kaniisadii buu tagay way iga soo boodeen buuri. Muddo kadib baa waxaan eegay buuri insaanka adduunka cidda ugu simplesan waxay noqdeen buuri peasantska, dadka beeralayda, islaamaha miyiga jooga, dadka adduunka la socda. Wuxuu yidhi kuwa iimaankooda bogay. Dabeedna waxay soo baxday buuri halkaas baa waxa yaalla raaxadii dhabtayd. Xaaskiisii buu ka tegey, ciyaalkii buu ka tegey, bugaagtii buu joojiyey, dhaqaalii buu joojiyey, miyiguu tegey. Khulaasada kitaabkaas iyo buuggaas waxay tahay, wuxuu leeyahay nolosha waxaa sida iimaanka, iimaanka nolosha. Haddii iimaanku meesha ka tago waxaa soo baxaysa buu leeyahay nihilism xidhado, adiga iyo materialka soo baxaya. Sida ugu saxanna wuxuu qolada marka loo eego logica buu logica saxda qolada isdishay baa ugu saxan. Haddii pure reason kaan ku eego buu iyagaa saxano wax loo sii nool wayo safar leana waa safari noloshu. Waxa qura safarka safarinka lagu fasiri kara waa iimaan inaad haysato oo tirahdo ilaahay baan u socdaa, jannaan u socdaa, adduunkuna waa maalmo yar, beertayda, ciyaalkayga iyo faamiliga ku dhex jirayaa, qofkaasaani raaxo haysta buuri. Marka aniga waxay soo baxday buu yidhi macnaha ugu weyn nolosha ay leedahay ama ay yeelan kartaa inuu yahay iimaan in la helo. Laakiin iimaanku waa kee buuri? Maaha buuri ka wadaadada lacagta doonaya iyo powerka, waa iimaanka islaamaha iyo dadka akhyaarta iyo beeralayda iyo dadkii miyiga jooga kale. Marka ninka la yidhahdo Ismaaciilow, berigaa dambaan dib u akhriyay 2020kii baan dib waxaan u fahmay inay dadkeenu nimco haystaan, nimcadaasna tahay iimaanka. Soomaalideena safarinka inagu badan, bugaag badan xitaa dadka qoreen Ingiriis waxay sheegaysaan. Gabadh Ingiriisa beri hore, qarni barka hore bay soo martay dhulka Soomaalida. Dabeedna waxay sheegtay inay aragtay dad dhibaataysan, biyo yar gaalan wadan, biyo yar bay ku weydiisanayaan, haddana way nool yihiin. Waxa qura ay ku nool yihiin wax kale baa tiri waa faithka. Marka waxaa ii soo baxday dhallinyaradeenii iyo dadkii inagu xeer haddaad dib eegto, qof kasta oo iimaankana baroosi ka dhigtay, wadaad xagjiru fogaadana aan noqon dhexdhexaad. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, waxaanu idinka dhignay ummad dhexdhexaada. Waa bartaas Leo Tolstoy kusoo beeshubtay. Anigu marka hadda heerkan taaganahay waa heerka odhanaya bahasha kabadbadiskana laga daayo. Intellectual perfectionism, wax walbaan ogaanaya, wax walbaan naqdinayaana qofka isaga ay ku baaba'aysa. Marka marxaladaas dhexe baan hadda u bogsanahay. Buugga igu saameynta badanna kaas ah.
Waana ta keentay in dad badan kugu sheegaan inaad tahay qof waaqici ah.
Way dhici karta waaqici lafteeda waa marba saad meeshaad joogtay ku dhahdo, waa relative. Qofka salafiga waaqici kuma arko, ka suufiga adiga waaqici isaga uma arko salafiga, ka bidixda iyo ka midigta uma arko waaqici. Waa laftooda iska relative. Way dhici kartaa in la yidhaahdo waa balanced.
Adigu maxaad soo aragtaa Cumar ahaan? Cumar Xasan, maxaad u aragtaa?
Marka xaggee la joogo?
Naftaada markaad
Fikir ahaan?
Fikir noocee baad naftaada ka qabtaa?
Su'aal waa su'aal weyn. Horta badanaa qofku wuxuu isu qabo maaha la yidhi, waa waxa loo qabo. Aniga waxaan isu qabaa badanaa inaan daacad kahay baan aaminsan isu haystaa, oo laga yaaba inaan ahayn. Waxaan aaminsanahay inaan run ka sheego, ma qarsado. Badanaa waxaan aaminsanahay kumana sameyn karo dadka inaan manipulate gareeyo waan ahay. Dadku say anigu ahay dhabtaa inaan u sheegan jecel. Marka waxaan isu arkaa Qof noocaasa oo aan wuxuu aaminsan yahay badanaa ilaa 90% aan qarsan karin baan isu arka.
Aniguna taasaan kugu bartay runtii. Oo intaan anigu kaa bartay social media kaa bartay, sida boqolaal kun oo kale oo kugu xidhaniba ay igala mid yihiin ama igala siman yihiin.
Si fiican.
Marka la eego, waxaan inta badan aad faalaysaa arrimo kala duwan, laakiin siyaasaddan u badan tahay, maadaama waqtiga imika la jooga siyaasad laga hadlay inta badan. Waqtiga Soomaalidu maraysa, xilligay maraysa noocaas. Waxa aan ku keenay inaad waaqici tahay ama dadka qaar kugu yeedhaan, waxa aad tahay qof inta aan arkayo runta ka hadla, yacni runka marays waa la dhaha hadalku weeyaan, ama ha lagugu naco ama yaan lagugu nicine, qof waxaa tahay runta sheega, taasna ku saleeya markaa fikirkiisa, war sidanay noqotaye sidanaynu samayno. Haddaba siyaasadda Soomaalida dhexdeeda marka la joogo, nasiib darre waxaa jira kooxaysi. Waxaa jira waxa ugu weyne, mushkiladda ugu weyne Soomaali haysato waa qabiil. Qof haddaba noocaago kala jecel inuu runta ka sheego oo waaqaca ku dhaqmo jira ee dhabta ah, meesha dantiisa iyo runta halkay tahay uu u arkana aan ka gabanay runta ka sheega, duni noocan oo kale oo Soomaaliyeed oo qabali ah oo sidaasa, sidee buu runta noocaas uga dhex sheegi karaa?
Horta waa Ismaaciil, waa runta oo waynu ka yara duwanayd ummadaha badan ee dee adigu tusaale Sweden baad kusoo kortay, anu Jarmalka muddo dheer joogay. Waynu ka duwannahay ummadahaas. Iyaga waa iska caadi in la iskhilaafo, wax dhib ma jirto. Guriga wax ka soo toosaya qof midiga iyo qof bidixa, mid LGBT iyo mid wadaada, hal guri bay afar qof ku nooyihiin noocaas. Marka inagu waa runtaa oo weli primitive society baynu nahay, bulsho bilow ah baynu. Fikir ahaan baynu bilowna. Tusaale ahaan, iskuulkii horreeyey Hargeysa waxaa laga furay 1949 miya, 51, manaa 70 sano ka hor. Iskuulkii koowaad Somaliland baa laga furay, Muqdishona isla waayaas laga furay. Marka bulsho horta dee aqoon ahaan saa bilow ah baynu nahay. Nimankii dadkii la furay baa laga Yuusuf Xaaji Aadan iyo Maxamed Shire Gaab iyo ninka la yidhahdo Maxamed Axmed Cali baa furay iskuulkii halkan Hargeysa. Waa niman la garanaya carruurtooda nosha. Marka taasi waa mid jirta oo caqabad jirta wey, caqabadda intellectual ka ahi. Tan labaadee jirta waxay tahay, ka Soomaali ahaan ummad baynu nahay geeley ah ama nomads. Qofka nomadskana badanaa maaha qof inta qabiilkiisa unbu arkaa, dadka kale wuxuu arkaa inay yihiin ajnabi ama cadow xitaa laga difaacayo dee xoolaa. Taasina saameyn bay ku leedahay unconsciously maskaxdeena. Marka waxaan u arkaa qofka Soomaaliga ee waqtigan nool ee siyaasadda ka hadlayaa in horta wacyigaa leeyahay, dadkiisa uu ku fahansan yahay. Waxaa leedahay herd mentality baa jirta adduunka dhan ka jirta. Jarmalka, Ingiriiska, Maraykanka waxay leeyihiin dadku waxyaabo mythology ka dhexeeya, ciddii khilaafta ay khatar u arkaan. Dhab ahaan uguma fikiraan ma sax baa ma khalad ba. Bulshada qabiilkuna way kaga sii fog tahay taas oo herd mentality waxaa tusaale loo siiya ri baa intay orodoba meel istaagto fig bay iska tuuraysaa, riyaha kale iska daba tuurayaan. Si guud herd mentalityga basharkaynu kala midnahay. Inaga waxay noo sii dheer aqoon darrada iyo civil warka lagu raagay iyo nomadska aynu nahay, reer guuraagaas intaa afarta qof faamiligiisa marba meel loo guuraya aan cid kale xidhiidh kala lahayn baynu nahay. Anu go'aana aan shakhsiyan qaataa jira oo ah noloshu waa very short, way gaabanta. Waqtigaa gaaban uma qalanto qofku inuu cid kale u noolaado. Faamiliga cidda kugu dhow bashar waa faamiligaaga. Faamiligaaga inaad ku raaligeliso afkaartaada ma iska badaa qabiilka, magaalada, saaxiibada iyo ummadaha kale. Qisa aan akhriyo berigii taabatay baa jirta. Buug baa waxaa jira ay qortay gabadh Australian oo nurse ah. Marka waxay ka shaqaynaysay 40 sannadood qaybta dadka waayeelka markay dhimanayaan la soo mariyo bay ka shaqayn jirtay. Marka gabadhaas waxay tidhi, dadkii soo marayay waxaan ka qori jiray notes markay dhimanayaan, maxaa isku qoomayseen? Shan qodob bay tiri baa markaa soo baxday oo isku wada raacsan yihiin. Qodobka ugu horreeya koowaad ee dadku isku qoomeeyeen wuxuu yahay inay u noolaayeen inay ummadaha kala qanciyaan. Waxay isku wada qoomiyeen, haddaan mar labaad Ilaahay inoolaysin lahaa qof uma noolaadeen sida aan ahay, authentic ah, runta ama noolna. Marka way taabtay. Marka waxyaabo badan oo reerkaas leedahay ku dhex noolo, saaxiibadaa qanci, laakiin aad hoosta ka dareemayso dhibaato, unsatisfied inaad tahay, inaad qanacsanayn. Markaad sariirta tagto waad qoomeyn, waxaad leedahay wixii Uma qalmino. Qofkii yaraad qancinaysay abaar buu ku yara caayi lahaa, ayaamaa lagu hadalhayn lahaa, dabeedna kulligii waa dhimanaysaa. 150 sano kadib inteen adduunka maanta saaran ma noolaan, qof ma noolaanayo. Marka buuggaas iyo gabadhaas arrinta ay qortay way saamaysay. Dawaa aragnimada nolosha aynu leenahay waa saamaysay. Qolyaha psychologyga sheega ka hadlaan badanaa waxay idhahdaan waxyaabaha ugu daran qofka dib u dhiga nolosha ka mid xitaa maskaxdaa dib u dhigaya inaad ummadda kale u nooshahay. Qoraal baad soo qoray maalan, inaad tado reerkeenii soo arkaya, mowqif baad qaadanay, saaxiibada baa ka xanaaqi doona. Waxaa ka muhiimsan berihi naftaada inaad raali geliso waxa iyagu sheegaya. Dee marmar way jirtaa in la yara xeeraysto haddii lagu dilayo kale ama lagu xurayo, iyadu dee waa gaar. Laakiin in reerkiin wax kaa sheeg sheegaan amaba tolkaa ama saaxiibada wax kaa sheeg sheegaan uma qalanto inaad qarso. Labada haddii labada xitaa dhibaato ka soo qaadno, dhibaatada naftaada inaad weydo baa ka weyn inaad saaxiibada weydo. Saasaan u arka.
Waa dhibaato jirta runtii hadda. Arrintaa weliba imika maadaama meel la wada joogo oo baraha bulshada lagu wada kulansan yahay, oo ilan awal hore laga yaabaa inta ku taqaanin baa ku taqaanay, laakiin imika waxa aad arkaysaan dad aydaan weligiin is aqoonin ama aydaan isbaranin weligiin, meelna aydaan wada joogin, ayaad haddana wada fadhidaan. Marka dadkii iyo dhaliishoodii amaba fikirkoodii ay kaa qabeen si fudud buu kuu soo gaadhaya oo bartaada kugu imanaya. Marka waabay kasii darantahay iminka in aad waxaad aaminsan tahay aad ku dhawaaqdo. Waxay markaa u baahan tahay calool adayg ka badan waqtigii aanu internet ku jirin ama social media aanu jirin. Laakiin haddana ma waxaad leedahay waxa mar walba ka qiimo badan inaad caawa seexato adiga oo aaminsan inaad wixii aad saxda aad u arkaysa aad tiri oonad cidda u joojin?
Horta iyada lafteeda contextyada ku xidhanta. Mararka qaarkood haddaad siyaasi noqonayso, real politic ka shaqeeya, waad u baahan tahay inaad mujaamalo samayso. Haddaanu siyaasi noqdaan rabaayo waan yara joojinaya runta waxaad runta badan ku sheegayso. Marka hadda laakiin qof iska intellectual tahay ama saxaafi tahay amaba aad qof madax bannaan taho siyaasad markaa iyo dad falgalkooda ka shaqaynay, haa, sidana fiican inaad naftaada heshaa ka fiican. Laakiin inaad siyaasi noqonayso way ka duwantay, lana siyaasaddu sideedaba waa farsamada dadka lagu kasbado wey. Marka farsamadii dadka lagu kasbanayey waxaa ka mid ah oo laisla waafaqsan yahay dadka in la manipulate gareeyo sometimes marmar la oo buugga Machiavelli oo kale ninka la yidhahdo powerka ka hadla. Siyaasaddu horta waxay ugu muhiimsan tahay waa power, waa inaad power hesho. Maqsadka siyaasadda laga leeyahay ugu weyn waa inaad power hesho. Haddaan saa aaminsanayn siyaasi ma noqon kartid. Wacdiga iyo dadka in la qanciyo iyo inaad naftaada qanciso xitaa mar waxyaaba aanad ku qanacsanayn inaad samayso bay keenaysaa. Tusaale ahaan wuxuu sheegaa buugga Prince la yidhahdo, ninka la yidhahdo Machiavelli wuxuu sheegaa siyaasiga fariidka waxa weeye ka powerka waddadu doona hau maray powerka inuu gaadho xaqiijin karo. Tusaale ahaan qiso cajiib Kenya wuxuu leeyahay, tusaale ka soo qaadayna magaalo, waddan baad qabsatay, magaala kuu kacday, magaalada saad u gelisaa buuri magaalada. Tusaale ahaan wuxuu ninka fariidka wuxuu samayn karaa mid manaxa ah oo ciidankiisa ka mid ah buu diraya, dadkaa buuna soo edbi. Ninkii manaxii magaaladii buu tegaya, dadka leynaya. Markuu muddo laynta ku wado buu oy dadka isnacaan oo uu magaaladii dagaal ka dhigo buu isagu magaalada tegaya. Wuxuu odhanayaa, maxayd ku dhacay? Isagoo odhanaya ninkaas kalabka waxaas lagu sameeyey, dadkii buu laayay ba. Isaga intuu casulo hortood ku dilayaa buu. Isagaan u diray shaqada mugta. Dabeed maxaa dhacaya? Magaaladii isagoo qaadanaysaa khayr qabe. Saasuu marka xukunkiis ku jira buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay ninka saa sameeyey maaha akhlaaqiyees, laakiin wuxuu toos u fahansan yahay real politics. Marka haddaad siyaasi noqonayso run mararka qaarkood uma baahanaysid, laakiin dad qof intellectual tahay dee waad u baahanay. Marka context ku xidhan tahay si guud, laakiin shakhsigu inuu shakhsiyadiisa helo ba asala.
Waxaa runtii Soomaalida ka qaldamay siyaasadda sida aynu wada ognahay. Waxaana doonaysaa inaad siyaasi noqoto, maxaad doonaysaa inaad beddesho?
Waa su'aal aad u weyn. Horta wax weyn oo aan bedelayo, kow horta waa nafteeda inaan bedelo oo aan siyaasi ka duwan marka loo eego matalaadda deegaankiisa, siyaasiyiinta deegaankiisa inaan noqdo baan doonaya Somaliland oo kale. Marka simple loo eego, ma ahi kama hadlayo adduunka bedelaya Somaliland, maya. Ta ii koowaad ee aan isleeyahay hadda diyaar baad tahay wey siyaasiyiinta deegaankaaga ku matala Somaliland oo kale.
Waxyaabaha aan isleeyahay waad bedelaysaa dhaqankoodii waxaa ka mid ah, maxaa ka mid ah siyaasiga badanaa halkan joogaa ee Somaliland jooga ee Harti. Siyaasiyiinta halka ka yimaada badanaa magaalada marka jooga marti bay soo arkaan. Anuu waxyaaba kaga duwanaan isleeyahay badankooda, laakiin qayb badan oo laga yaabay hore inaan saahayn, laakiin qayb dhexe hadda oo siyaasiyiinta hore waaweynaa marka loo qaybe iyo fagadhe iyo gees iyo dee isma arkin. Anugu isma arko inaan marti ahay. Somaliland inta ay ku jirto xadkaas waxaan aaminsanahay laleeyahay reer Somaliland. Aan reer Somaliland aan aaminsanay, anigu dhab baan u aaminsanay. Oo qodobka koowaad aan kaga duwanay badanka siyaasiyiinta Hartiga ee meesha jooga, waa laga yaabaa qayb inay ila mid tahay, laakiin intooda badan ma sheegin. Marka intooda badan iyagu isgaranayaan, qofka isagu isog inaan kuwaa ku jirina gruubka yaraan soo reebay ku jira. Marka kow waxaan kaga duwanahay waa inaan waxaan la leeyahay baan aaminsanay Somaliland. Laba, waxaan aaminsanahay in Somaliland la sixi karo. Dad badan waxay aaminsan yihiin inay tahay qadar in la sixi karo Somaliland oo saa iska ahaanayso. Anu ma aaminsani in la sixi karo, jiil cusubna la hogaamin karo baan aaminsan, oo qabiil kasta leh, Samaroon leh oo Ciise leh oo Gabooye leh oo Isaaq leh oo Harti leh oo cid kale ciddii aan laaweynada ugu jirta. Waa laba. Qodobka saddexaad aan isleeyahay waad kaga duwan tahay waxa weeyaan inaan samayn karo taxaalufaad reer oo dhan. Hadda magaalada nimiyo dee dadkii soo dhaweeyey reerkayga ugu yar ilaa hadda Boorama laga cusub. Marka waxaan aaminsanay inaan isu keeni karo ummad fara badan oo kala duwan. Marka qorshayaashaas baan kaga duwanaan aaminsanahay. Waxyaabaha koowaad aan rabay inaan haddii aan fursad power helo, powerka muhiima waa wacdi waxa hadda socda, anu wacdi baan wadaa, laakiin powerka haddaan fursadda u helo, waxyaabahan rabay inaan ku bedelo waxaa ka mid ah in nabad loo helo gobolkii Sanaag oo kale. Waan ka soo jeeda anigu iyo magaalada Ceerigaabo, nabad dhaba oo dadkii magaalada joogay kusoo wada noqdaan, waana ta iigu soo horreysani haddaan power helo aan ka shaqeynayo. Inahaas un baan hadda xasuusan.
Waa tallaabooyin waaweyn qaadanna karaan lifetime, haddii daacad laga yahayna Ilaahay soo koobi kara. Intee leeg baad is leedahay haddaad fursad hesho way kugu qaadan karta?
Qaarkood waxay u baahan yihiin, waa sheegtay, waqti dheer. Qaar waxaan aaminsanahay sanad gudihii waxaa laga qaban karaa, wax weyn baa laga malihii way wada dhammaanaysaa. Sideedaba waxaa jirta markaad strategic thinking wax leeda baranaysid, falsafadaan aaminsanahay ku qanacsanaa jirto. Sideedaba marka siyaasadda lagu jiro iyo problem solveka, adduunka problemku inuu ka dhammaanayo ha aamin, laakiin maxaan leenahay? Problemka waxaynu geenaynaa wax meel laga maamuli karo. Problem baynu keenaynaa, malihin problemka dhammaynayna, meel laga maamuli karaan keenaynaa oo waxaan ka soo qaadaynaa meelaan laga maamuli karin. Tusaale ahaan povertyga lama dhammayn adduunka, sooma, iyo fakhriga, laakiin maxaa la keenay? Meel manageable ah, la maamuli karo. Waxaan anigu meeshaan u socdaa maaha perfect in Somaliland barwaaqo wada nabad, maya, laakiin sharka in la yareeyo baan aaminsanay. Sheekh Alislaam Ibn Taymiya wuxuu odhan jiray siyaasiga fiicani ma aha ka kala garta laba shart, shar iyo khayr, maya, shar iyo khayr dadku ma kala garan karo. Arrin shar iyo khayr xalkeedu waa, laakiin waa ka fahma laba shar ka yar soo u qaadan, laba khayra ka weyn soo qaadan, sharu sharayn wa khayru lkhayrayn. Waa kaa siyaasigu laba shar inaad kala dooran karto wey, oo aan perfectionista noqon oo odhan shar wey, waa gunnimo, arrintaas yeeli mayno, nabadda ay qaadan mayno, waayo waa gunnimo. Maxaad doonaysaa? 100% waxa uu qabiilkaygu rabaa meel kasta ka raba. Waxyaaba Soomaali isugu baabaaysa ka mid ah. Qabiilkiinu waxyaabaha uu rabo qaybtood waa inaad heshaa, qaybna ka tanaasusha. Tusaale ahaan waxa la sovereignty-ga, gebigeedu sovereignty dowladda cusub macnaheeda dhismaheedu waxa weeye inaad sovereignty-ga qayb ka tanaasusho. Ismaaciil ahaan waa inaad xorriyadaha qayb ka tanaasushaa oo dowladda Somaliland ama ta Sweden siisa. Haddii kale dowladdu jiri mayso. Qabkaaga haddaan qayb ka tanaasusho in lagu caawa adoo ordaya in meel lagu istaajiyo bahasha greenka familigiina wax kale kusoo dhaceen, dee ma rabtid. Laakiin maxaad ka tanaasushay? Sovereignty-gaaga qayb xorriyadaada kamida ka tanaasushay iyo sultadaadii. Marka perfection anu ma aaminsan, mana aaminsani in waqtiya yar wax walba ku hagaagaya, laakiin sharka inaan yarayno oo Sanaag oo kale sharkeeda la yareeyo, Khaatumo iyo Somaliland sharkooda la yareeyo. Oo hadda tusaale ahaan 8 bilood ka hor hadda shar ku yiri lasma dilayo dee. Sanaag waa aad arrin fiican wey. Dad qaar baa u haysta inaan waxba hagaagin, waxba hagaagin weyn. Mar kastoo aan xabadi dhacayn waa wanaag, mar kasta oo laysu soo dhawaadona wanaag kasi fiican.
Maalin Rooma maxaa la yidhi? Maalin laguma dhisin, sooma? Marka anigu waaqici baan xaggaa kahay baan aaminsanay oo kuma ordayo deg deg wax walba hagaagaya, adduunku dhan baa bro Switzerland noqona maya. Switzerland beryahan ma dhowine, shararkan yareen.
Halkee baa ayaa perfect ku ah utopiyadaada? Halkeed u socotaa?
Waxaan u socdaa in dadkeenu kow horta nabad kala nabad galaan, laba waxbarasho tayale la helo, saddex basicska noloshu wax laga bilaabo, weliba bariga. Tusaale hadda markaad Hargeysa joogto kale, nabad aada ka jirta. Waxa hadda Hargeysa laga fikiraya ugu badani wadooyinkiisee loo hagaajaa, biyihiisee loo hagaajaa, laakiin nabaddu issue mah, laakiin bariga nabadda issue. Marka waxaan aaminsanahay Ceergaabo kale iyo Sanaagoo kale meeshaan rabno sanadaha soo socda waxa weeye in la soo gaaro heerka Berbera iyo Shiikho kale oo dadku ay deganaansho helaan ilaa xada. Halkaasaan u socdaa. Marka koowaad nabad in la helo, La isku halayn karo, iyo bilow waxbarasho iyo caafimaad bilow iyo deganaansho bilow ah.
la isku halayn karo.
Waa waqtiga dhow ii muuqda. Waqtiga fogna inaynu noqonno bulshada Soomaaliyeed si guudba, iyadoo la kala dowlad duwan yahay, in la noqdo dowlado walaala ah oo deris ah oo wax wada wadaaga, oo ka Garoowe iyo ka Laascaanood jooga iyo Jigjiga jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Gaarisa jooga, iyagoo kala dowlad heerka inaan gaarno, inuu kala dowlad ah inayna cadow usoo arag, halkaas in la gaari karo baan aaminsan.
Cumar, waxaa tahay dad ay dad badan ku xidhan yihiin oo saameyn badan kule baraha bulshada. Mas-uuliyad intee leeg baa kaa saaran dadkaas waxaad qortay iyo waxa aad tidhaahdo akhrisanaya ee maqlaya?
Horta marka hore, Ismaaciilow, weligay kuma fikirin influence yeelo, weliba social media ku yeelo. Berigii horeysay aan waxaan qori jiray maskaxdayda kuma jirin waa lagu baranaya xitaa. Marka dadka qaar baa laga yaabaa inay ka fekeraan caan noqo. Ana caannimadu wida soo doonatay, ma doonan. Xitaa hadda markaan wax qorayo in dad badan akhristaan inka dadka dee waan jeclahay, waan ku farxaa marka dad badan ugu gaadho fariinta, laakiin qasadkaygu badanaa aniga hoostu ka jira inaanu ku nafiso baan u qoraa ee uma qoro in dadka kale aan kaga helo taageero. Waa qodob. Qodobka labaad ee mas-uuliyadda soo hadhaya, muddadii dambe aan aadka caan ku noqday, aadna inaan caan ahay ma hube, koley dad way yaqaanaan, laakiin aad inaan caan ahay isuma haysto anigu, laakiin koley dad aan yarayn oo isnaqaana. Marka intii dambe aan ogaadin fariinta dad badan gaadhayso, wax badan baan dareemaa culays marka qaarkood. Wax baan saaraa, xitaa waxyaaba qaar waan saaraa ama wax hore aan duubay waan tuuraa. Marka mas-uuliyad weyn inay saaran tahay oo dadku dhan saxaafadda ku jira inay saaran tahay baan aaminsanay. Oo lama mitiid markii ay kugu xidhnaayeen dad yar oo istaqaanaan, saaxiibaad iska ahaa sawdaan, haddoo laga yaabo in adduunku dhan dadku kelmadaadu gaadho, kuwa ku jecel iyo kuwa ku necba. Marka mas-uuliyad weyn baa saaran qof kasta waan aaminsanahay. Ilaa xadna marmarka qaar waan doonaa. Oo tusaale ahaan arrintan kuu sheegaya hore ee fikrada ku saabsaneyd, beriye baa jirtay aan buuggaan soo akhriyo afkaarta ku jirta haddii doonto dadka hagelgisha aan soo dhigi jiray. Hadda wax badan aan ogahay balay baan soo dhigin oo dhalinyarada uga turo qaarkood, ama siyaasad ha noqoto ama falsafad iyo fikir kale ha noqoto. Marka sidii hore mihi. Oo tusaale ahaan 2022kii ani ninaan saaxiibanahay baa intaan isu nimi baan go'aan waxaan ka gaadhnay arrimo qaar aan qori jiray aan jujun, weliba qoraal intaan qoray email isu diray waan hayaa still. Arrimo baa jira aan hadda ka hadal anigu oo intaa aan arko oo aan ogahay, xitaa laga yaabo qaarkood say yihiin baan waxba ka qorin. Marka mas-uuliyadda waan dareemaa, aad baan u dareemaa.
Waxaa jiri karta in tusaale ahaan mararka qaarkood wax aad dhab u aaminsan tahay ood soo dhigtay la qalad fahmo. Dhanka qalad fahmka ka hadlayna, haddii ay kuu gudboonaadaan in lagu qalad fahmo iyo inaad fariintaada aanad soo baahin aad la noqoto, kebaad qaadanaysa?
It depends, waxay ku xiran tahay xaaladda. Marmarka qaarkood muhiim maaha in lagu khalad fahmo, inaad fariinta gudbisaa muhiima. Marmarka qaarkoodna culayska khalad fahanka baa badan. Marka waxay ku xiran tahay xaaladdaas. Sometimes uma joojiyo inay khalad fahmo waxyaabaha qaarkood, tusaalan dagaalada kale, meel dagaal ka dhacayo kale inaan wax ka qoro dhahdo waa khalad, in qaar aan isku olognahay iyo khalad fahmaan inaan qolo kale la jiroo kale dan kama lihi, dagaalka iyo dilka ka xun.
Laakiin markay ku saabsanta waxyaabo kale oo aan saameyn saasa lahayn, khalad fahamka waan ilaasha. Laakiin in principle, si guud, anigu khalad fahamkay markay noqoto inaan waxaan aaminsanahay sheego, si guud inaan waxaan aaminsanahay sheega ila fiican. Khalad fahamku muhiim ah badanaa. Badanaa waxaa iga muhiimsan waxa inaan u jeedo anugu inaan horta caddeeyaan isku daya. Dadka qaar baa hadalka laga yaabaa inay hadal mergi ah sheegaan. Marka horan kaa taxadara badanaa oo aan wax cadcad sheega, waraaqa cadcad, kelmado waaweyn baan ku qoraa marka waxaan qorayo. Marka badanaa lima khalad fahmaan aaminsanahay ee qofka raba inuu imaago iska imaaga, laanna badanaa waa iska ilaashaaba.
Waxaa jirtoo la idhahdaa inta badan dadka waxgaradka ahi way aamusan yihiin baa la dhahaa marka baraha bulshada la joogo. Dadkii aan waxgaradka ahayn ama magaranaysa aan wanaagga ka talinayna way qaylo dheeryihiin oo way aad bay u hadlaan. Kee halis badan, waxgarad aamusan iyo fidmo wada qaylo badan?
Horta arrintaasi hadda qura ma cusbaan filayaayo, weligeedba waxaa saasay ahayd. Dadka maran weligood bay qayli jiray. In la odhan jiray Bertrand Russell oo philosopher Ingiriisa baa maran qoraal akhriyay uu leeyahay, waan akhriyay, wuxuu leeyahay dhibta adduunka ka jirtaa wax kale maaha, waa inay kuwii doqmaa ahaana indha adag yihiin, kuwii caqliga badnaa cilmiga badnaana shaki ku nool yihiin. Qofku markaastuu wax sii ogaado ceeryaamaa ku furanta afkaartu, waxyaabo badan baa oo aad simple u aragto markaad dhaab u baadho saa simple ma aha, laakiin dadka marani dee ma oga. Hadda dad badan arkaysa qabiilka markay ka hadlayaan, tusaale ahaan qabiilka dhab haysta. Haddii qabiilka dhab loo baaro inuu jiro reer la yidhahdo Daarood ama Isaaq ama Dir ama Hawiye, si loo Allahu aclam caddayn karo. Laakiin qofka caamayga ahi inaad su-aashaa hadda inaan keeno bay qaar la yaabayaan, ma Hawiyaan jirin, ma Daarood, ma Dir baan jirin ayaa markaad waxaa dhab u gasho inaad qof aqoon-yahan waa shaki, adigu iska aamusa reerka waxba saaba iskaga aamusa. Laakiin qofka caamayga ahi waxaasuu ku gabyayaa, ku dhimanayaa, ku qaylinaya. Marka horta waa phenomena, waa daahira adduunka ka jirta. Hadda social media marka la eegona wayba sii xoogeystay dadki. Tusaale ahaan TikTok waa meel fududay, qof kasta u fududay inuu hadlo. Qoraalka ka adag, Facebook ka adkaa. Marka hore Facebook wuxuu yara baahan inaad waqti geliso wax qorto. Qoraalka iyo hadalka, qoraalkaa sarreeya. Hadalka layska duubaya kamaradan iyo mobilkan waxa ugu fudud samayn karo. Saas awgeed baa basharka ugu badan wuxuu ku xidhan yahay xagee? Wuxuu ku xidhan yahay TikTokta. Si awgeed adduunka dadku waxay aaminsan yihiin dadka doqmaha ah amaba caqliga yar baa ku badan sidiisaba adduunka o dhan. Innaga ka Soomaali ahaan maxay noo si dheer dee aqoonteenna yar oo innaga Sheekh Mustafa maalin labaan arkayay dadkooda waalwaale wax dhegeysta Soomaaliya runtii. Laakiin haddana fursad baa jirta anuu arko inuu la dayacayo. Dadka waxgaradka ay way hadli karaan. Adduunyada kale hadda yarto podcastyada ugu waaweyn iyo dadka la dhegeysto in badanoo kamid still iyaga laftooda qawqaa'iyadii ku badanta waa dad macna leh. Joe Rogan nin lahadoo kale Maraykanka hadda malaayiin 60 milyan baa ku xidhan. De wuxuu ka hadla mawaadiic iyo mawduucyo konkareeda tiiba. Podcastyada Maraykanka kale hadda dad aad daawato cilmigaad ka faa'idaysa, waa jaamacado. Laakiin innaga dhibta ina haysta waxa weeye hore inagoo fakhrigaas cilmiga inoo haystay oo haddana saameyn yeeshay iyo dadkeennii intii wax barato bariiska inay baacsadaan u leexday. Qofku uu leeyahay dadku se doon wuxuu noolaadeen, aniga waxba igama gelin. Marka waxaan arkaa mas-uuliyadda indheergaradka Soomaalida saaran inay soo galaan weeye social media. Maalintan markii hadlayna waxaan sheegay tusaale ahaan dowladda Jarmalka ama dowladda Suudaan. Anigu Jarmalkan garanaya, waa TikTokaro madaxweyneyaasha, ra'iisul wasaaruhu Jarmalku TikTok u fahmay meesha in influence yaallo. Innaga hadda Hargeysaan joogaayo, wasiiradu waxay leeyahay inay TikTokar noqdaan, laakiin dhibtu waa iyaga dee, maaha TikTokta. Dhibtu waa inaad TikToker noqotaa oo fariinta marka ku jirto qofkan Soomaaliga ah ee siyaasiga horta fariin xambaarsan yahay? Su'aal. Hadduu fariin xambaarsan yahay ha yimaado social media. Haddaanu fariin xambaarsanayn dee waa caadi, iska shaqaysto. Marka anigu waxaan u arkaa waxa motifka ina riixya yar, qaaqalaha motifka riixya waa cadi, waa lacag. Waxaanu cay ee TikTokta qaaqalaha Soomaaliga ee lacag dad weydiiso maxaad badda u cay, hablaa u cay, reeraa u cay, wuxuu ku leeyahay waxaan lacag baa ka sameeya. Warkiisu cadi. Siyaasiga ama intellectualka warkiisu ma cadi isaga wey, muxuu rabaa horta? Fariin ma xambaarsan yahay siyaasigu? Aqoonyahanka Soomaaliga ahi ma xambaarsan yahay fariin? Waa calaamad su'aal. Hadday xambaarsan yihiin waa inay yimaadaan de meesha.
Haddii dadka joogaan dee inay tagaan.
Ha. Ha, saan u arkaa.
Marka qaaqlayaasha waa la balance garan karaa, waana daciif, xujadoodu aad u daciifta haddii la helo dad soo jeeda oo wax riixaya jiraan. Aniga waxaan dareensanahay dhibtu maaha wasiilada waxa la adeegsanayo, dhibtu waa hoosta waxa inaga riixaya yar, wadaniyadda inagu yar, jacaylka dadkeena inagu yar, waxa inaga baxsan nolosheena, raaxadeena inaynu xaqiijina inagu yar. Saa awgeed qof kastoo aqoon-yahana lacag uu helaa, shaqo haystaa, so what buu leeyahay, maxay khusay? Laakiin qaaqilu tanuu doonaya isagu tagay. Marka innagoo dhan waxay noolayn tahay intaas in loo noolaadaa dee khalad maaha oo waxaynu ku noolaba iyada, laakiin keligeed in loo noolaado baa burbura.
Cumar, waxaad imika joogtaa magaalada Hargeysa, muddo biliya saa'ida baad maraysaa, caasimadii Somaliland joogtaa. Hargeysa sidee bay Hargeysa kuu soo dhaweysay?
Hargeysa si kooban waxay isu dhaweysay si weyn. Si faahfaahsan haddaan ka hadlo, Hargeysa aniga anoo yar baan horta maray, bil iyo something oona xanuunsanaya bil iyo waxbaan joogay, waa hore wey. Sanadka inaan sheego, haddaan sheego dadku da'day qiyaasiyan. Kadibna sanadkii hore 2024-kiina marbaa 25 cisho, laakiin berigaa low profile baan ku socday. 25 cishaan joogay, dib baan ugu noqday Jarmalka. Dad way saragnay qaybtood, laakiin sidan deman, laakiin doorkan baan siin weyn u imi. Marka Hargeysa horta si guud anugu mid baan yaro dareensan oo Soomaalidu way jeceshahay, qaarkood haba qarsadaan, dadka badankoodu Hargeysa way jecel yihiin. Soomaalida dibadaa joogta qof walba wuu jeclaan lahaa inuu yimaado Hargeysa bar anna dadkaas baan ka mid ah. Hargeysa waxyaabaha ku xeeran waxaa ka mid ah oo dadku yaqaanaan magaaladii fanka oo loo yaqaan magaalo fan, dadku way dad fan jecel yihiin bay ku caanta. Oo dee abwaanadii waaweynaa ee Xuseen oo Faarax, dadku Xuseen oo Faarax ma yaqaanaan. Anigu Xuseen oo Faarax oo kale baan aad u jeclahay oo dee waad ogtahay waa haban male ninka koowaad riwaayad sameeyey Soomaaliya, reer Hargeysa buu ahaa. Ninka la odhan jiray Cabdullaahi Qarshe, Faysal Cumar Mushteego, dadka dhan hadda aad u jecel yihiin. Iyo dee fanaaniin kaloo badan iyo abwaanaha meeshan kasoo jeeda. Marka horta si guud Soomaalidu Hargeysa inay jeceshahay aaminsan, anigu dadkaasaan ka mid ahaa. Marka labaad Hargeysa dee marka loo geeyiga Soomaalida magaalada labaad ugu weyn wey. Muqdisho ugu weyn, Hargeysa laba, Jabuuti Hargeysa ka weyn, Jigjigaba iyo Gaarisa. Saddex waa magaalo nabad badan taalo oo ma laga yaabay qof Muqdisho dee magaalo weyn, laakiin Hargeysa ka nabad badan, iyadoo factor kale attractive ah. Marka dadka guud taasaan kala mid ahaa. Wax kaloo ii dheerayd oo aan isleeyahay waa waxyaabaa adiga ku gaarka, aniga dadka igu xidhan badankooda reer Hargeysa ahay. Social media asxaabta ugu badan 10-ka sano u dambeysay reer Hargeysa noqdeen. Tolo maxay keenay markaa su'aal isle, maxay ku dhacday Cumar Xasanow in aad reer Hargeysa u saaxiibtaan? Ani laftiisu weydiiyaa waxaa way ay isugu xidhantahay reer Hargeysa. Marka markaan aad uga fekereeyey waxaa ii soo baxday isku ruux baanu nahay reer Hargeysa. Oo reer Hargeysa waxaa iga soo baxday inay jecel yihiin dadka bareera, ama ha ka soo horjeedaan ama ha taageeraan, waa meel laga jecel yahay qofkuna bareerihiisa sheegto. Characterkaa inay iga arkeen dadka reer Hargeysa baanu arkasaan isu qaadanay. Waxaa kaloo aan isu qaadanaan filayaa inaan jecel waxyaabay jecel yihiin, taas fanka oo kale. Anugu heesaa iyo fanka ma qaado, laakiin waqtigan firaaqada hayo waxyaabaan u jeclayn dhegeysto, waliba qaraamkii. Marka taasina ruuxal fan, ruuxda fanka ayay ku jirta iyaduna inay attraction ka mid tahay fanen. Qodobka saddexaad aan isleeyahay waa reer Hargeysa, iyadu waa mid practical way kuu soo dhoweeyeen oo ku saaxiibteen, waa arrintan ku saabsan siyaasadda haddeer taagan. Waanu dee Somaliland baan taageeraa iyo in dowladnimadeeda la hagaajo. Reer Hargeysana aad bay uga go'antay arrintaas. Shacabka weliba shacabka. Anu waxaan u arkaa shacabka qura ee doonaya inuu xaqiijiyo, ma khalad baa ma sax ba, waa arrin kale. Dadka qaar ba khalad u arka dee Somaliland ka go'do Soomaaliya ama dib ula soo noqoto say u dhigto iyadu qarannimadeedii dib u soo qosho, ama iyagu go'itaan u arkaan, gooni goosato ay u arkaan. Khalad iyo saxtay doontaba ahaatee, inay reer Somaliland ka bareersan yihiin waxay doonayaan baa ii muuqata. Oo tusaale ahaan Ismaaciilu, anu waxaan kusoo beegmay habeen ictiraaf u dhacay. Inkastoo mashquul ahaa weriyaal iyo saxaafad ku dhex jiray, haddana magaalada waan fiirsanay. Habeenkii magaalada lagama seexan. Afarta kone ee magaalada dabaaldeg ba ka socday ilaa 3 cashoo dambe waa la dabaaldegay odageyd. Magaalada waa la fasaxay. Marka shacabka wuxuu ka horaya dowladda.
Marka anigu waxaan isleeyahay waa meesha qura ama meesha ugu badan, way dhici kartaa meel kale jira, meesha ugu badan ee dadku waxay doonayaan u cad yahay kow, waxaana ay caatifad badan u hayaan labo. Aniguna dabeecaddan leeyahay waxa weye dadka noocaasan jeclaha oo isfahnaa. Meesha haddaan ruux ka jirin nololeed oo wax la doonayn, anu kuma noolaan karo, cabitaan iyo cunitaan iyo fadhi bes. Marka waxaan dadka riixaya baan, I like that spirit. Spiritkaas baa isu kaya keenaan marinaya oo kuma noolaan karin haddaan Hargeysanayn meel hurda oo iska hadday ahaan lahayd wanaan iman lahaa xitaa umayn maayo. Marka Hargeysa Soomaalida jecel baan kala mid ahaa, laakiin anigana waxba isi dheer, waxaa iisi dheer arrimahaas siyaasadda ku saabsan, fanka ku saabsan, asxaabta aan social media isku aragnay ku saabsan, meelahaas oo dhan waxaan aaminsanayn Hargeysa. Dee Hargeysana markii hore loo eego xitaa berig taariikhdii hore Soomaalida, calankii ugu horreysay Soomaaliya halka laga taagay, inkastoo dee koonfur ka taagin, haddana meesha koowaad xornimo qaadatay laga taagay calan kaana siib ka nasaar oo Cabdullaahi Sultaan Jamac halka lahayd, kooxdii u horreysay ee fan halkaa laga asaasay oo waa walaal Hargeysa. Raadiyo ugu horreysa Soomaali yeelato halkaa laga asaasay, Raadiyo Hargeysa. Marka mar walba waxaa ahayd Carabtu waxay dhahaan alqalb annaabid, wadnaha dhiiga qaybinaya Soomaalida baan anugu aaminsanay. Aniga say soo dhaweysana waa si aanan filaynba really. Ta haddan kusoo noqdo aan ma filayn oo aan wax gaaraan Hargeysa tari ma jirto oo waxaanu qabtay ma jirto. Dadka qaar markaan meelaha tago waxay dhahdaan waxbaad Somaliland waxba ma qaban Somaliland. Iyaga dad ka fiican oo iskaga soo dhaweeyey gobonnimadooda ku tusta. Laga yaabo inaan afkaaro aan ka midaysannahay jireen aan, laakiin taas wax qabad ma arko anigu. Anu wax qabad marka power lay dhiibo aan wax qabto, markaasaa la qiimin doonaa ama waan fashilmi doonaa, waa caadi oo de Soomaali baynu nahay fashilka, ama de waxbaan qaban doonaa, markaasaa aan odhan doonaa now baan wax idin tara. Marka Hargeysa ha dheeliman, ha dhantaalmin weligaa baan leenahay.
Waxaa jirta dhanka fankaad sheegtay, magaaladu inta badan maalintii waa laga yaaba in la xoogsanayo ama siyaasiyiin isu jawaabayso, oo taasina xorriyadda Hargeysa taala runtii ay kamid tahay ee aan magaalooyinka badan oolin amaba Somaliland taale aan gobolada kale ee Soomaalidu ku nool yihiin aan oolin. Xorriyadda in saxaafadda layska dhaliilo, warbaahinta lasoo fadhiisto, waxa weeyaan miday ku faanaan reer Somaliland taa lafteeda. Maalintii marka taa la qabtay, inta badan habeenkii caweyska iyo leydhaa loo baxa. Fankaa sideed isula falgashaan Hargeysa habeenkii? Dhinac kale ma iska barateen?
Horta in yaro negative aan sheegno de, keliya galabtii taa lama qabtay, waa la qaylaa galabtii.
Waa dhab.
Aad baa loo qaylaa dhalinyaradu, waxyaaba ugu badan ay weliba ragga ku arkay kamid tahay. Marka uma arko positive anigu, laakiin de waa qofka isaga ikhtiyaarkiisa, oo in badan waxa lagu odhanaya in fadhiisano, aniguna ma qaylo. Marka taas caqabad baa jirto. Asxaab badan oo akhyaara oo goba baan isku iswen weynay hadda muddo.
God bay kaaga jiraan.
God bay ka jiraan, ana suuqan meelan wareegaya. Oo taas horta waa arrin taagan. Tan ku saabsan caweysada iyo fanka la tago, oo dee horta nin weyn baan aho, waa jirtaa marmarta inaan meel kala soo koobmo, laakiin si gaar hadda mar iyo laba waa laga yaaba inaan tegey meeloo muusik lagu tumayo oo dhalinyaro joogto, waan tegey. Wayna jirtaa inay hadda kusoo badanayso magaalada oo ammaan badan baa magaalada ka jira. Kooniyaasha magaalada intay dadku baxaan, dad faamiliya xitaa israacaan, caruur, xaas, dad dibadaha ka yimi xitaa inay muusik tuntaan baa laga yaaba, asxaab inaad israacdaan baa laga yaabaa oo muusik tuntaan, kees dhegeystaan, cunto ku karsadaan haddii doonaan magaalada koonaheeda. Marka waa daahirad ka jirta soo badanaysa. Waxaanan jeclaan lahaa anu hadhowt waxaa laga yaabaa in lay qabsadee Ismaaciilow, beryahan waa lay qabsanaya. Ma waxaan qabaa in tiyaataradii la furo. Tiyaatarku maaha fisqi qura. Tiyaatarkii in la dhiso, dadku tusaale ahaan hadda marka ictiraafku dhacay magaalada dhan waa soo baxday, meel la isugu tago lama hayo. Garoomada kubadda, garoomada kubaddu meesha lagu ciyaaro maaha meeshii fanka. Tiyaatarro waaweyn in la dhiso, masraxyadii in la furo, saneemadii in la soo celiyo. Adduunka islaamka o dhan waa saa. Sacuudiga ka jirtaa, Masar bay ka jirtaa. Marka Hargeysa isma qabanayso fanka, dadka ruuxda fanka ku jirta iyo isbiis la'aantu isma laha. Mana aniguna dee watan falsafadan ka duuya waxa weeye fanku xaaraan maahan. Marka oo tusaale ahaan buug baa jira uu qoran lahdo Cali Cizad Bokafitish oo lahdo Alislaamu bayna asharqi walgharb, the Islam between West and East baa lahdaa.
Madaxweyne hore Bosnia, waxyaabaha uu leeyahay waxay ku tusaysaa isla Ilaahay jiritaankiisa. Waxyaabaha daliilka waa maxaa ka mid ah? Thaqaafadda oo ay ugu horeyso muusiga iyo fanku. Uu leeyahay. Madaxweyne Bosnia nin muslima oo mujaahid buu leeyahay, wuxuu ahaa philosopher mujaahida oo madaxweyne ah, intaba uu ahaa intellectual mujaahid oo dagaalamay oo dee wuxuu Serbiyaankii buu ka saaray wadankii oo dadkii la halgamiyay ku jiray. Marka dambe ay xorriyadda qaateen madaxweyne noqday, philosopher buwaag badan la yahay. Qofka loo baahiyo waa qofkaas doc walba, siyaasi, mufakir, dagaalyahana buu ahaa. Marka nin baa jira Cabdulwahaab Almasiiri oo isna ahaa philosopher muslima oo Masri. Marka wuxuu haddaan bugaagtiisa berigaan yara akhriyi lahaa Cali Cizad, waqti badan baan igaga lumay, wax badan fahmay. Cali Cizad marka muxuu leeyahay? Fanku waa waxyaabaha daliilka u ah in Ilaahay iyo diintu jirto, waayo waa wax ka baxsan materialki oo ummadda isu keena. Haddii khayr loo adeegsado sidiisaba, haddii khayr loo adeegsado, wadaniyad, midnimo, wacdi, isu keeni haddii loo adeegsado waa wax fiican. Haddii loo adeegsado xumaan, qabyaalad, waa wax xun. Marka anigu waxyaabahan ku talinaya waxaa ka mid ah Hargeysa dhaliisheeda negative ka mid ah. Dadkiina ruux fan baa ku jirta, meelay ku nifsaan mayso. Marka gawaarida moodi karta habeenkii shaaraca dhalinyarada iyo magaalada taagtay. Haddii saddex tiwaatar afarta koon magaalada laga dhisi lahaa, marka ictiraaf yimaado ama munaasabada jirto ama ay jimce tahay ama ciid tahay, halkaas inta la tago la nidaamiyo oo fanaaniinta loo yeedho oo abwaanadii loo yeedho oo taariikh dadka lagu soo bandhigo, waxaan aaminsanahay inuu sii bulaali lahayd geeska oo dhanna Soomaalidu isaga iman lahayd, ayna noqon lahayd magaalo soo jiidashadeed hadda jirta mid ka badan jiri lahayd. Marka waxaan qabaa dhaliil jirta. Dhaliila kale aan ku arkay, haddii aan dhaliil ka socdo, wadada wadooyinka ka jira. Maayarku wax badan uu qabtay Cabdikariin, weliba nadaafadda, nadaafad badantay magaaladu. Sida la sheegay beri hore saamahan jirin. Wadooyinka magaaladu stiil ma fiicna. Qofka ka yimid qurbaa dee adigu wad garanay, ayaam hore uu yaaba yaabaday nooc cajiiba dadkii iyo gaarigii, wadooyinku aad bay u xun yihiin. Marka in dowlad kastoo timaada iyo maaranka yar kastoo yimaada oo arrintaas niyadda ku hayo, caasimad sidan ah waa xawaalada degwey. Qaybta kale aan isleeyahay iyaduna dhaliil kasta waa biyaa. Hadda wuu shaqaynaya ninka maareeyo ilaa xad waan arkay, laakiin in arrintaana xoogga dowlad kastoo timaada saarto. Hargeysa waxaan isleeyahay biyaha, wadooyinka, masrax la'aanta, saddexdaasaa ugu daran baan.
Ugu raacsanay, saddexdaas way maqan yihiin. Biyuhu way soo guuxayaan goor imanba, masraxase lama hadalhayo.
Gebigaba.
Gebigaba.
Maxaa dhacay?
Waa la kala koray baan isiri, masraxiyo dadkii baa kala koray. Markii dalka lagu soo noqday uu burbursanaa.
Waan garta.
Generationka imika jira, jiilka imika nool ee dhalinyarta ah ee dhowr iyo soddonka maraya, wuxuu kusoo koreen masrax la'aan. Caadigii bay markaasina noqotay. Laga yaabaa markaa dadka majority-ga ama intooda badan inaanay dareensanaynba wuxuu kala maqan yahay.
Okay, dhibaatada inay ku dhex jiraan laakiin oo shaaraca hadda ku taagan.
Way ku dhex jiraan. Haa, qofku waxaanu aqoonin ma ogeyn wax kala maqan yahay.
Hadda khayriyaddu waxay isu bedeshay masraxa.
Taasaa tusaalayaal fiican ayaa inay wax dhacaan baa la sugayaa si ay isugu soo baxaan dadka, si qofku u soo baxo wuxuu sugaya inay wax dhacaan, arrin qaran oo masiiriya inay dhacdo.
Habeen barhka Uu nafiso.
Si uu nafiso, barxadda ugu soo baxo oo magaranaysaa dad ay isku dareen yihiin
uu arko.
Inuu dhex istaago. Masraxu waxa uu qabtaana waa intaa, waa inuu dareen ka mideeyo bulshada. Dhankii la doono ha laga wacyigeliyey, laakiin dareen isku mid ah waa inuu bulshada soo dhex galo.
Absolutely. Hadda tusaale ahaan markaan joogno xaggeeyaas Yurubta, dee concert sida waad aragtay sida dadku tagaan faamiliyadoo kale bas kula soo nafisa.
Aad iyo aad.
Marka in horta wacyigaas aan wasaaradaha ku shaqada lehna iyo anu wax walba waxaan arkay inay dowladdu shaqadeeda qabsato oo iyadu ay wasaaradda dhaqanka iyo dee wacyigelintu ay ka shaqayso, in loogu baaqo mar walba, in laga daalo maaha. Gargaraacideedii hadayn buu yidhi ninka loon jiray Hadraawi geedka didinteeda ya.
Aad iyo aad. Su-aasha ugu dambaysan doonayaan ku weydiiyo, Cumarow, waxa weeye dhalinyar badan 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 baa baraha bulshada kaaga xidhan. Sidana Soomaalidu waxay ku jiraan adduunka dadka ugu badan ee baraha bulshada isticmaala. Nambar saxa kama hayo, laakiin dadka ugu badan bay kamid yihiin marka loo eego per capita. Waxaan ku weydiinaya waxa weeye, maxaad jeclaan lahayd dhalinyarta maanta joogta ee si uun fariintaadan u gaadhayso iyo kuwa aan maanta joogin ee jiri doona maalin aynaan joogin ee mustaqbalka, wixii aad jeclaan lahayd inay kaaga daydaan Iyo wixii aad jeclaan lahayd inaanay kaaga dayan.
Horta tala guud baan siinaya intaan ku dayashada loo iman. Talada guuda aan siinaya waxay tahay dhalinyarada inay jacaylka faafiyaan, weliba dhalinyarada la hadlaya kuwa jooga social media, inay dadkeenna Soomaalida aan cadaawadda lagu sii badin. Maxay tidhi Khadra Daahir? In dhibaato igu filan faraqan ku haysta. Soomaalideenu cadaawad iyo isugabay iyo qab waqti dheer bay kusoo jirta. Marka in social media aynu haddana la nimaadno inteenni cusbayd waa waxba maynu soo kordhin, khasaari baynu sii badin. Marka inay fariintooda u leexiyaan, inay wanaag dadkooda kaga shaqeeyaan, qabaa'ilka ay isu keenaan, iyagu isjeclaadaan, intay soo galaan TikTokta afar iyagoo kala qabiila inay halka iska caayi lahaayeen in wanaag isugu yeedhaan. Kow, fariinta koowaad aan u sheegay waxay tahay jacaylka faafiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isa salaam ufshu salaama baynakum, salaanta faafiya. Salaanta waxay keentaa in la isjeclaado. Marka jacaylkuna waa maqsad fiican oo Ilaahay diintiisa usoo dejiyo, in la isjeclaado mu'miniintu. Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum, buu Qur-aanka Ilahay ku yidhi. In mu'miniinta la isjeclaysiiyo oo Soomaalidu kow ka tahay waa diin, ajarna waa laga helayaa, wanaagna waa laga helaya. Horta inay fariintooda ka daayaan dhalinyaradu cadaawadda. Qodobka labaad aan u sheegaya wuxuu yahay dhalinyarada siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin wixii awowayaasheen isku dileen ee manage garin kari waayeen inaynu uga sii darro ma fiicna. Bal inay ka yara fekeraan niman yow inagoo iskhilaafsan haddana ma wada noolaan kara, oo qofku maamulku doona aaminsan yahay, haddana bal yaynan isdilan. Dhalinyaradu inay cunfiga aanay faafin, dilka, sawirada foosha xune laisku dilayo, kuwa laisku caayo, qofka qalbada la jebinayo. Qalbad jebinta intaan iska dayno aynu qalbad dhis samayn, in dadkeena qalbada u dhisno. Nin reer hebel maanta baa qalbada jebiyey, waxa aan jeclaysan lahayn inuu aragno maanta nin saaxiibka reer hebel qalbada mid jebiyey baan qalbada u dhiso inuu ka dhigno. Marka fariinta ugu weyn waa taas, wanaagga iyo isjacaylka la faafiyo. Talabaad waxay tahay iyaga shakhsiyan ku saabsan dee in wax la barto. Oo dhalinyarada hadda waxay iga muuqatay qaarkood ka maarmeen waxbarashada. Beri waxaan ka dhageystay barnaamij qoro academy shan oo Jasiira wareysanaysa waa hore, 15 sano ka hor, 10 sano ka hor, 10 sano ka hor bay ahayd. Wuxuu lahaa markaa nin professor oo Belgiumka joogo Carabi, maanta illiterate, ummi, qof illiterate ma aha qofka aan wax qorin waxna akhrin, waa qofka aan saddex luqadood ama laba luqadood caalamiya aqoon, waa illiterate. Qolo kale hadda maxay yidhahdeen? Qofka aan aqoonin digitalka, waxyaabaha digitalka, qofka aan aqoon baa ummiya ama illiterate ama agarey dam buu noqonaya af Soomaali buu noqonaya, agarey dam waa qof agarey dam inaad ahaato kuma ficla. Luqadaha Ingiriisi weliba ay kow ka tahay inay bartaan oo ku dadaalaan baan kula talinaya. Qaybta saddexaad aan kula talinaya waxay tahay inay waqtigooda ka faa'iidaystaan, oo arrin aan weliba isleeyahay reer Hargeysa khaas ku tahay baa jirta, khaas kuma aha, way ku badanta arrinta balwadda. Balwadda in laga taxadaro. Balwadda bashar baynu nahayoo waa waxyaaba meelaynu ku cararay ka mid tahay, oo noloshu boring badan bay leedahay, stress badan bay leedahay, laakiin aan laysu dhiibin. Basharku samayn karaa sometimes, inkastoo aanay fiicnayn, oo wadada wadiiqada yari wadada weyn bay ku ridaa. Marka waxaan uga digayaa inay bahashaas dhalinyarada weliba reer Hargeysa oo kale inay arrintaa ka digtoonaadaan, oo bahalka qaadka la yidhahdo hadda aad ugu badan magaalada in la xadido. Dowladdu xitaa anigu waxaan u soo jeedin lahaa, aan haddaan ku biiran waan u soo jeedinaya, dowladda haddaan xil ka qabto waan u soo jeedinaya in loo helo siyaasad way qaad. Tusaale ahaan lahayd Khamiisto kale yimaado, tusaale ma shaqayn doonta, ma shaqayn, waa laga yaabaa in lagu naqdiyo, laakiin afkaartan raba inaan keenay kamid tahay. Khamiistoo kale iyo Jimcoo kale quraha la keenoba waddanka waa la odhan karaa. Waxaa la odhan karaa amountka imanaya baa la xadidi karaa, intaasa imanaysa, intaas imanayso. Marka dowladda lafteedu waxaanoo dhallinyaradiisan u galay dhaqaalaha intaa lagi naga qaadanaya inay siyaasad ka yeelato. Hadday doonto siyaasadda ayay fulin hadda oo 10 sano kadib ha fuliso. Waxaa laga yaabaa inay waxyaaba geopolitics, political issues ay ku xidhan yihiin, arrimo siyaasad.
Cashuurta Lagu dalacaa wax badan ka qaban.
Absolutely. Ha, adigu inay qorshe ka yeelato dowladdu qaadka waa waajib baan u arkaa. Dhallinyaraduna shakhsi kasta isagu uu falsafad Iyo adkaysasho ka yeesho baan kula talinayaa. Ugu dambeynna waxaan kula talinayaa in arrinta ugu daran ee aan isleeyahay Soomaalida o dhan baxsta in laga fikiro wax ka baxsan qofku noloshiisa qura, cabitaanka, cunitaanka, guri la helo iyo gaari la arrimaan ku arkayso dadkeena. Intaasaa ugu muhiimsan dadka, waa muhiim intaas oo qof haddaan intaa haysan wax kalama qaban karo, laakiin yay nolosheenu noqontaa. Dadkaa hadda aan la joogno annagu reer galbeedka, qofku hadduu siyaasadda galo, waxa ugu badan uu ka fekeraa waxaa maha, wuxuu ka fekeraa afkaarta xisbiga suu iibin lahaa, waddanka Jarmalka suu dhisi lahaa ama Sweden suu dhisi lahaa, suu dhaqaale waddanka ku kordhin lahaa suu marka anigu waxaan qabaa dowladda dadka siyaasadda ku jira inay ka koraan calooshiid la ciyaarnimada keliya loo noolaan, guri dhis, gaari dhis, dumarkana soo badso, afar ka sii yeesha. Marka waa taas wey, wax ka baxsan cabitaankaaga iyo cunitaankaaga, material needskaaga, inaynu dadkeena siyaasadda gelaya aynu ka fikiro daldhis, strategic thinking la yeesho, 10-ka sana socda waddanka suu noqonaya, jiilasha soo kacaya ee waddanka suu noqonaya, Somaliland xaggee loo socdaa, dadka kale irdhoobisa laisku keeni, waa inaynu ka fekeraa waxay naga baxsan gaari iyo guri qura inaan ka fikirin.
Inta badan siyaasadda waxa la dhahdaa sababta ay kuxasan ugu badan yihiin, siyaasaddu aqoon uma baahna runtii, bilcaks waxaad moodaba aqoon darra inay u baahantay tayno, oo sida uu qofku u qaylo badan yahay, loo kala hadal badan yahay, reeraha loola kala hadla yaqaan ee ma garanaysaa, ayaa laga yaabaa in qofkaasi afmishaarnimadiisaba lagu qiimeeyo, afmishaarnimadiina ay noqotay agab ka mid a agabyada loo isticmaalo inaad siyaasadda gasho. Marka inta badan dadka siyaasadda galaa waa dad baahan, xirfad kale aan lahayn. Inta badan waxay ku qasban yihiin marka, sax iyo qalade waa la kala garanaya wixii sax wixii qalade, laakiin waxay ku qasban yihiin in muddadaa kooban ay joogaan, maadaama xirfad kale aanay lahayn, ay urursadaan waxay urursan karayeen, ay xaabsadaan waxay ay qaadi karayeen. Waxaad moodaa nolosha daaqadaa yaro keliya inay kasoo gashay, windowgaa yare kooban, deedna ay qasab tahay wixii ay ku noolaan lahaayeen, wixii ciyaalkiisu ku noolaan lahaayeen, biishan lahaayeen, meheradaha looga sii furaa oo ileen maada bilaa camal buu noqonayaa markuu halkan ka tagay oo xirfad kale ma laha uu ku shaqo tagay iyo CV. Waxay ku noolaadaan waa inuu helo, guri uu kirada kaga raysto waa inuu dhisto degdega. Laysma weydiinayo markaa ma xalaal bay ku timi saxara, sababta boobku markaa inoogu badan yahay xagga siyaasadda, wax caadiyana ay ka noqotay oo aan laysku ceebsan runtii taas weeyaan. Waana corruptionka ama musuq maasuqu waa lagu heshiiyey bulshada dhexdeeda, si aan caddaan ahayn baa loogu heshiiyey. Heshiisyada aan qornayn bay ka mid tahay oo waxyaabaha aan la isku dhaliili karin bay xataa ka mid tahay, oo haddaad qof ku dhaliisho ama mas-uul ku dhaliisho ama qof shacabi mas-uul ku dhaliilo, mas-uulkaa reerkiisii iyo dadkii uu biilinayay ayaa soo istaagaya oo difaacaya oo kiinuba soo ka qaata bay markaa imanaysa, waana dhab, kiinuna u qaata. Mid kalena way jirtaayo, xukuumadda sideedaba inta musuq kaga baxda ayaa ka badan inta si caadiya ugaga baxda marka horeba. Oo qofka wasiirka tusaale ahaan mushaarkiisu aad buu yaryahay marka loo eego wasiirnimadiisa. Wasiirka haddana waxaa laga rabaa in uu reerkiisa ku fillaado, dowladda kaga fillaado, haddii buuq yimaado uu xallin karo, odayaashii cuqaasha reerkiisa uu ka adkaado oo uu ilaaliyo, dowladda ka ilaaliyo inay dhaliilaan. Waxaas maxay kaaga baahan markaad wasiir tahay? In dee aad sooriyo bixiso, odayaashii kala farsamayso, kuwa kuu yimid inaad wax siiso, waa qasab.
Haddii kale kursiga akhtar keliya.
Mushaharkaagiina xaafadaadaba kuma filla markaad wasiir tahay. 2000, 3000 bay malaha ma gaadhaba, waxay qaataan 3000 malaha gebigooda wasiirka dhan. Muxuu wasiirka ku khasbiyey markaa? Lacagtii wasaaradda inuu isticmaalo dee, haddaanu dee iimaan xidhaynin. Marka waxaad moodaa in laga doonayo wax aan marka hore la siin ayaa laga rabaa. Sidee baad ugu talageli kartaa wasiirkaasi markaa inuu howlahaasoo dhanna kuu qabto, oo intaasoo oday oo gaajoonaysa oo miyiga ka yimid qaarkood uu magaalada ugu hayo oo hodheelkooda uga bixiyo, mushaharkiisuna aanu xaafadiisa ku filnayn?
Marka waa arrin xal guud u baahan.
Xalka ay u baahan tahay markaa waxa weeye in la dheeli tiro mushaharaadka. Kulleyba in ka badan baa baxaysa oo si qaldan u baxaysa. Mushahar qiimo leh oo fiican si intuu 100,000 kaa xadi lahaa Mushaharkiisa 10,000 ka dhig.
Okay, waa xal lafteed.
Dabcan. Marka qof aad wixii ku suququlisay ayaa doonaysaa inaad tidhaaha xadin. Baanan bay hayaan dadku wasaaradaha dee lacaga yaalla. Dabcan xafiis kastoo dowladeed intooda badan service bay qabtaan, $200, $300, wax noocaasa bay ku shaqeeyaan dadku. Sidee baad qofka noocaasoo kale ah ee mushahar suga, ee biil sugayo, ee xaafad sugaysa, ee reer uu leeyahay qof dadka qaar, sidee baad u odhan kartaa 2 milyan buu qaataa, ugana ilaalin kartaa lacaguu maamulaya? Shaydaan baa markuu u yaryahay odhanaya kii kaa sareeyay buu odhanayaa.
Baahidaba odhanaysa.
Baahidaaba ku khasbaysa. Marka wax badan baa qaldanoo markaan kuley waa lagu heshiiyey, sidanaad moodaa in lagu heshiiyey marka.
Xal baa loo arkayba mala.
Xal baa loo arko inaan la hadlin. Haddii de wuxuu de Daahir yaa Shams noqdo, banaanka usoo baxo un mooyaane. Xataa maad aragtay musuqmaasuq maxkamadda isku saaro, waa sidaa. Waynala taraaraxday. Marka Cumar owe, maxaad jeclaan lahayd inaanay kaaga dayan horto marka hore dhalinyartu?
Waxaan jeclaan lahaa in lagaga dayin dee wax walbaba. Ani wax lagaga daydo oo badanba malihi baan aaminsanayn. Nebiga Qur-aankan waxaa ku jirta: bal ilinsaanu calaa nafsihi basiiratun walow alqaa macaadiirahu. Bal ilinsaanu calaa, qofku isagaa og naftiisa. Anigu wax badan aan lagaga dayan bale, waxa badan waxa lagaga dayan karo iyo waxaan lagaga dayan karin waxaan lagaga dayan karo. Marka taas waa mid waxaan leeyahay aniga waxba ha igu dayanina. Wax qura aad igaga dayan kartaan waxaa laga yaabaa inuu jiri karo inaad bareerihiina sheegata. Noloshaadu way kooban tahay, aanad isku qoomamaynin. Markaad dhimanayso waxaad aaminsanayd maalintii uu saxda ahaa inaanad odhan adoo de duruuftana ilaalinay. Waxaan sheegay taa qura baan wax positive lehay. Waxa kale aan leeyahay badankoodu waana negative.
Intii ugu wanaagsaneed baad sheegtay runtii. Qofku in uu runta ka sheego, uu bareerihiisa sheego, isagoo u eegayana duruufta. Laguma la wax walba soo qor, wax walbana dheh. Waa dheelitir iyo balance aad u cajiiba. Wax badan oo ay tahay in lagaaga daydanaa dadka inta kula socoto dhanba og, oo halkaa waxaad muujisay isduldhig badan. Marka annagaa ku odhanayna taana. Cumar, ugu dambeyn maxaad kaga tegeysaa bulshada ku daawanaysa iyo kuwa ku dhegeysanaya labadaba Codka Ubax ood isku cusub tihiin caawa?
Codka Ubax horta marka koowaad muddo dheer baan ku dhegeysanayo, ku faraxsanay inaan caawa kala soo qayb galay barnaamijkan. Waxaan aad ugu bogaana sida fiican wax u waraysato, degan, dhegeysiga badan ku jiro iyo ixtiraamku. Waad ku mahadsan tahay. Bulshada kugu xidhan waxaan leeyahay insha Allahu tacaala si aynu la socda horta barnaamijyadan wax la socda, faafiya, taageera insha Allahu tacaala, wax ku taageeri kartaan. Si guudna dadkeena Soomaalida guud ahaanba waxaan ugu baaqayaa inaynu wanaag iska kaashano. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan ba Ilahay Qur-aanku. Wixii wanaaga oo barnaamijyadan wanaagsan ka mid yihiin inaad iska kaashano. Dadkeenna Ismaaciil oo kale ka mid yihiin barnaamijka fiican noo soo gudbinayna inuu dhiirigelino edebta iyo asluubta saxaafadda inaan iyada laftiisa Ismaaciil dhalinyaradu ilaaliyaan baan ku baaqayaa. Khayr baan ku rajeynaya, Ismaaciilo.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Cumar. Kolley kulamo dambe waynu isugu iman doonaa insha Allah, intan inaguma filla. Aad iyo aad baad mahadsan tahay inaad soo ajiibtay martiqaadkayga. Idinkuna aad baa u mahadsan tihiin meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.